Wain takun idiyaratu, baasaysigu hadduu yahay, fii shayin shay, fa fi lfarasi waalmar'ati iyo wadaari. Ashu'mu fi lfaras, farasku markii la waa faras baas qaba laleeyahay, waa xun yahay. Jumuuxuhaa wey ee cadamu inqiyaadi, wax madax adag oo lama wadi karo. Farasku yani waa faras xaggii xagga aan ogolayn. Oo amase cadamuljihaadi calayha, faras waad haysataa laakiin weligii duulaan laguma gelin, muxuu kuu taray haddaadan ku duulayn? Washu'mu fi lmar'ati, naagta markii laleeyahay waa baas bay leedahayna way xun tahayna, suu'u khuluqiha, waa dabeecad xun tahay, si loo dhaqabo male. Oo amase caqimihaa waay, waa caqiimi oo falaa talidu, ma dhalayso, waa qof aan weliga dhalaynin. Qaala Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu: xasiirun fi lbeyti, derin ama jaafi yar oo guriga la dhigtaa, khayrun ka khayr badan min imra'atin laa talidu, naag aan waxba kuu dhalaynin derin aad guriga dhigataa kuu dhal. Ay marxaban. Wadaari, daarta shu'migeeduna waa maxay? Layquhaa way, waa cidhiiri ama waa yacni suu'u khuluqi jiiraaniha, deriskeedaa xun. Haddii gurigaaga deriskiisu xun yahay, dhib baad qabtaa un. Ay meel ay guri fiican ma degeni unbaad dhihi, waad ka sheeganaysaa un, waxaa ila deris xumo baa ku haysta. Hadduu gurigu cariiri kugu yahayna, ya waa waxa guryaha dhowdhow dadka ku haysta, meel la istaaga male, ya guri ma jiro, waa kan dhib unbaa lagu yahay. Musqushii iyo gurigii wixii dhama waa isku meel, meel la kala istaaga male. Qof marti hadduu ku istaaga meel istaaga male, ya waa dayq, waa cariiri, waa dhib waay. Wa jaa rajulun baa yimi, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina anagu kunaa waxaanayn fii daarin, meel baan deganay, guri baan deganay, kasiirin fiiha cadaduna, cadadka anagu aad buu u badnaa markaasoo waan fara badnayn, wa kasiirin fiiha amwaaluna, hantida anaguna way badnayn markaan gurigaa deganay. Fataxawalnaa, waan soo wareegnay, ilaa daarin ukhraa, guri kale aan degnay, faqalla fiiha cadadunaa, dadkii eber buu noqday horta oon ku dhammaanay, wa qallat fiiha amwaalunaa, maalka annagina waa baaba'ay. Faqaala rasuulu lahi wuxu yhi sal alla alay waslam: daruuha, isaga taga, damiimatan xaalay tahay mid xun oo madmuuma ah, gurigaa guri khayr qaba maha, ka guura, waad ku baaba'deen. Ya marka haddiiba de saa ay ictiqaadsan yihin, wuxuu leey nabigu isaga wareega, bal meel kale u wareega. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyay bisanadin saalix wey. Nasalu llaha tawfiiqa lima yuxibu waaye lima yurdi. Maa axsana alfa'l alxasan, fa'liga wanaagsan maxaa ka fiican? Waxay la baasaysta ma fiicno, laakiin samasaadsiga, alfa'lu alxasan waa samasaadsasho, inaad wax wanaagsan saadsato, kaas waa fiican yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: laa diyarata, wax la baasaysta ma jiro. Wa khayruhaa, diyarada waxaa ugu khayr badan alfa'lu, fa'liga ugu khayr badan, samasaadsigii wey. Qiila waxaa li: yaa rasuula Allah, wama alfa'lu, waa maxay? Qaala wuxuu nabigu: alkalimatu saalixatu, kelimo wanaagsan weeye, yasmacuhaa axadukum, axadkiin uu maqlay. Ya ko adoo iska joogo, yacni socdo, arrin baa doonaysa, markaasaa waxaad maqday: yaa Saalim, war Saalimow, yaa Khaanimu, Khaanimow, yaa Mansuurow, waxaasaad maqashay. Markaasaa tiri bes, waa laguu gargaaray, arrintaadina waad ku liibaantay, waad ku guulaysatay, waad ku qanimaysatay, taasaad u awilanaysaa. Haddii adoo xaaje le aad waxaas dhegtaada ay ku dhacdo, bes abshir baad leedahay. Samasaadsi baa la yidhaha, samasaadsi. Samasaadsigu marka waa fiican yahay, inaad wax saadsato oo waxaan abshir aad iska dha abshiraysato waa wax fiican. Abshiraysigu ma xumo, baasaysiga unbaa xun, inaad wax baasaysato waa. Wa fii riwaayatin: laa diyarata wayucjibnii, waxay cajab gelinaya buri nabigu, alfa'lu saalixu, alkalimatu alxasana, kelimada wanaagsan qofkuu maqlayo wey. Rawaahu halaata. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam samica kalimatan, kelimuu maqlay nabigu, faacjabathu, way cajab gelisay. Faqaala wuxuu yidhi: akhadnaa fa'laka, fa'ligaagii waan qaadanay buuri, min fiika, afkaagaan ka qaadanay. Ninkii uu ka maqlay hadalka wanaagsan buu nabigu saa ku yidhi: akhadnaa fa'laka, fa'lkaa fa yani fa'ligaagii waay, fa'ligu waa samasaadsigii, samasaadintaadii waan qaadanay oo min fiika, afkaagaan ka qaadan. Waa kelimadaa fiican eed ku hadashay. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa wari wa Abu Nucaym. Can Buraydata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam laa yatadayaru, Muuse baasaysan jirin, min shayin shay. Wa kaana wuxuu ahaa idaa bacasa caamilan, qof markuu dirayo, markuu doonayo ciidan inuu madax oga dhigo, qof meeluu u dirayo, sa'alow, ama uu addoon inuu adeegsado uu doonayo, meel uu dan iga soo qabuya, sa'ala can ismi, magaciisuu weydiin jiray. Fa idaa acjabahu, hadduu cajab geliyo, farixa bihi, wuu ku farxi jiray. Waru'ya waa la arki jiray oo waayo bishru daalika, farxaasna fii wejhi, wejigiisaa laga arki jiray. Wain kariha ismu, magaciisa hadduu koodo, ru'ya dalika fii wejhi, nabiga wejigiisaa laga garan jiray. Waidaa dakhala qaryatan, magaala hadduu nabiga soo gala, sa'ala can ismiha, magaceeduu su'aali jiray. Fain acjabahu, haddii cajab geliso, farixa biha, wuu ku farxi jiray. Wa ru'ya bishru dalika fii wejhi, wejigiisa la arki. Wain kariha, hadduu kohdo ismaha, magaceeda, ru'ya dalika fii wejhi, wejigiisaa laga garan jiray.
Marka dhulka markaad imaatay iyo qofka markaad magaciisa lagu sheegay iyo magacaa fiican buu nabigu ku farxi jiray wey. Waa fa'liga xasankaa, magaalooyinka waa saas. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey, wanisaa'iyu. Ay wadukirat idiyaratu, diyaradii baa la sheegay, baasaysigii baa cinda nabiy, nabiga agtiisa lagu sheegay sala allahu alay slam. Faqaala wuxuu nabigu: axsanuhaa, waxa ugu wanaagsan alfa'lu, samasaasigii wey. Ay baasaysigu ma fiicne, yani samasaasigaa fiican in wax la samasaadsado wey. Walaa taruddu musliman, qof muslimana yani ma celisa waay, yaysa celininoo qof muslima dan uu doonayo intuu waxani qasadkiisa inay ka celisa lama rabo, inuu Ilaahay tala saarta la rabo, ku kalsoonaado. Fa idaa ra'aa axadukum, hadduu arko maa yakrahu, wax uu necbiya, falyaqul, ha yidhaahdo: allahuma laa ya'tii bilxasanaati ilaa anta, walaa yadfacu sayi'aati ilaa anta, walaa xawla walaa quwata ilaa bik. Saahira allahuma, allahayow, laa ya'tii bilxasanaat, wanaagga lama yimaado, ilaa anta, adiga mooyaane, walaa yadfacu sayi'aati, xumaanta ma reeba, ilaa anta, adiga mooyaane, walaa xawla, xeelad malihi, walaa quwata ilaa bika, adiga mooyaane, ilaa bimacuunatik, kaalmadaada mooyaane. Rawaahu Abu Daawuud wa Axmed. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey, can nabiy wuxuu ka wariyey sal alla alay slam qala wuxuu nabigu: adiyaratu, baasaysigu, shirkun, shirki wey. Adiyaratu, baasaysigu, shirkun, shirki weye. Alaasa, saddex goor buu nabigu ku celi. Oo qofka wax baasaysanaya waxaan saasay noqonaysaa, ayaantu heblo weeye, waxaan saas weeyada un ku haynayo, waa shirki weeye. Oo qof Ilaahay ku kalsoonba maaha qofka, yaqiin iyo tawakul midnana ma leh. Marka waxba ha baasaysanin, waxaan dur iyo nafci midna ma keeni karaan, durka iyo nafciga Ilahay unbaa hayo un bas, waxba meel kale ha fiirinin. Ay wamaa minaa, wax annaga naga mid ma aha buu nabigu. Ay wamaa minaa, annaga xagga annaga dhiyaradaas kama imaato, ilaa walaakina Allaha yudhibuhu bitawakul, Ilahay tawakul buu ku tagsiiya. Qof muslima hadduu wax baasaysto, tawakulkaa Ilahay oga qaado. Ya wamaa minaa, xagga annaga kama ahaato, ilaa walaakina Allaha, waayahay, Ilaahay baa yudhibu tagsiinaya bitawakuli, tawakul baa Ilahay ku tagsiinaya. Ay maa mina axadun ilaa yaqduru bibaalihi shayun minha, walaakina Allaha yudhibuhu bitawakuli caleyh. Ay Ilahay buu tala saaranaya. Ducadan hadda aan soo marinana waa akrisanaya. Haddii waxaasoo kale aad qalbigaa kusoo dhaco oo arrintu waa arrin xun ogow, waxaas yani wixii la sheegayo la saadinayo weye ogow, haddaad tidhaahdo ducadan akrisan: allahuma laa yaati bilxasanaati ilaa anta, walaa yadfacu sayi'aati ilaa anta, walaa xawla walaa quwata illaa bika dheh, Ilahayna tala saaro bas. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wasaxaxahu. Kaana nabiyu wuxuu sal alla alay wasalam yucjibuhu, waxaa cajab gelin jiray, idaa kharaja lixaajati, markuu dantiisa u baxo, arrin markuu doonayo, in yasmaca, inuu maqlo: yaa raashidu, raashidow, yaa najiixu, najiixow, yaa najiixu, midka liibaanayo, yaa raashidu, kan la hanuuniye hanuunsanow. Saa inuu maqluu nabigu ku liibaan, maxaa yeele arrintiisii inuu ku liibaanay buu u fasiranaya, dantii aad doonaysay inuu ku helay. Rawaahu Tirmidi, wallahu acla aclam. Alkuhaanatu iyo walkhadu iyo wadarqu, kahanadii baa meeshan laga galay, dadka wax sheeg sheega waa alkahanatu, waayahay xirfatulkaahin, ninka kaahinka ee dadka sheeg sheegay faallowga xirfadiisi waaye. Wa huwa man yadacii cilma algeyb, cilmu qeyb buu sheeganaya, fi lakhbaari bima yakunu fi lard, ardada wixii ka dhacay yuu sheeg sheeganaya, waxbana kama ogi ogow. Ya neef baa iga dhumaye, sheekh waxa kuu jiraa? Ya sheekh ma jira, meeshan buu iska fadhiyaa. Markaasuu leeyahay halkaasay joogtaay, bal halkaa ha laga raadiyo, meel bay ka muuqataa, meel geeda le wuu iska leeyahy. Daas hadday tagto geedun bay ag joogtaay. Ya waxaan macno lahayn buu sheegi. Marka waxaasay aaminayaan, markaasay daba ordayaan oo waa la ictiqaadin oo ninkaa wuxuu sheega. Ya can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: nahaa nabiyullahi sala allahu alayh waslam, nabigu wuxuu nahiyey can samani lkelbi, eyga lacagtiisa, ey intaad suuqa geysata inaad lacagtiisa qaadato, wa mehrilbaqyi, midda zaaniyadda lacagta ay zinada ku qaadanayso. Meher baa lagu yani lagu magacaabay, meher baa wuxuu yahay liannahu muqaabalatun can budciha, bucdiceeda la qaabiliyey, lacagtan hoo oo dee aan kula seexdaa lale ya, markaasaa wax meher oo kalea lagu mislay. Ya waxa ay qaadanaysa xaaraan weeye. Wa xulwaanulkaahini, midka kaahinkee dadka wax u sheeg sheegay waxa uu qaadanayo, ninka kaahinka wuxuu qaadanaya xulwaan baa lagu fasiray, wax macaan weeyaa layidhi, liannahu waa ujra uu qaatay bigayri mashaqatin wa tacab, wax dhibo u maray waa loo yimid, waxaas iyo waxaasaan kaa rabaa, masaas ahaa, saas iyo saas weeye unbu iska dhih, markaasaa xoolo lagu siini. Waxaas muxuu ku qaatay hadda? Wuxuu ku qaatay male. Wixii xataa haddii lasoo helo xoolahaas ii keen ma dhahayo, waayo hadda markaa unbaaba loo laabayaa la siinaya. Ay rawaahu Albukhaariyu watirmidi. Waqaala Caaishata radia allahu canha: sa'ala naasun, dad baa waxay weydiiyeen rasuul Allahi sala allahu alay wasalam can ilkuhaani, ninka dadka wax sheeg sheego, bal ka warran xukunkooda. Faqaala wuxuu nabigu: laysuu bishayin, waxay yihiin male, waxay yihiinba male buu nabigu yidhi kuwaas. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, fa inahum ayagu yuxadisuuna axyaanan, marmar bay waxay noo sheegayaan bishayi kaasoo yakuunu xaqan ahaanaya. Fiiri zamanka nabiga saa la weydiinaya. Dadka hadda maanta jooga haddaad su'aasho waxay ku leeyihiin ninkaas wuxuu sheegay oo la gafo oo lama arag.
Waa mar alle markuu wax sheego sidii unbay noqon, waxba kama jiraan, wax si noqonaya ma jiro. Hal mar unbaa muwaafaqatu qadar lagu arkay. Ya qaala wuxuu yihi nabigu tilka alkalimatu min alxaqi weeye, yaxfaduhaa aljiniyu uu soo xifdiye, fayaquruhaa fii uduni weliyihi. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuula Allah, fa inahum ayagu yuxadisuuna axyaanan, mar bay waxay noo sheegayaan noo warramayaan bishay shay yakuunu xaqan ahaanayo. Qaala wuxuu yihi nabigu tilka taasu alkelimatu kelimo weeye oo min alxaqi, waa kelimo xaq ah, yaxfaduhaa yacni yakhdafuhaa uu soo dafay aljiniyu midka jinniga ah, oo haddee jinku yani waxay malaa'igta yani intay korkoraan bay dhegaysan jireene sawdkaada. Aye yakhdafuhaa aljiniyu midka jinniga ah soo dafayo, fa yaquruhaa ee fa yulqiihaa, wuu markaasuu yani ridayaa fii uduni weliyihi midka weligiisa wey, waa kaahinka waay, yani weligiisii oo insiga ahaa waa midkii kaahinka waxsheegaa dhegtiisii buu ku tuurayaa qarra dajaajati digaaga yani dhawa sawdkiisa oo kale, yani dhegtuu u saarayaa midka kaahinkaa sida digaaga sawdkiisa oo kale. Fayakhliduuna waxay ku darayaan marka kuwii kuhanadaha fiihaa kelimadaas xaqa ah aksara wax ka badan min mi'ati kadbatin, 100 beenood wax ka badan bay ku daray. Marka hal mara unbaa lagu arkaya waxay sheegeen oo xaqa waa kelimada xaq ahayd, waxa kaleo dhan waa been de. Rawaahu shaykhaan. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi akhbaranii rajulu nin baa wuxuu ii sheegay ansaariyun min asxaabi nabi, nabiga asxaabtiisii ka mida sala allahu alayhi wasalam, annahum ayagu baynamaa waqti hum ayagu juluusun ay fadhiyaan leylatan habeen maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam, rumiya binajmin xidig baa lasoo ganay oo fastanaara wuu ife, xidig baa dhacay oo markaasu markuu xidigu saa u dhaco dee iftiinkiisi baa muuqanaya, qallalac buu leeyahay, wuu iftiimayaa o. Fa qaala lahum rasuulullahi baa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam maadaa kuntum maxaad ahaydeen taquuluuna kuwa yidhaahda fi ljaahiliyati, xidigaasu markuu saa u dhaco idaa rumiya bimithli haadaa, xidigaasoo kale markii saa loo soo gano oo lasoo tuuro maxaad odhan jirteen? Qaaluu waxay yidhahdeen allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisaa garanaye, kunnaa waxaanu hay naquulu kuwa yidhaahdo wulida leylata caawo waxaa la dhalay rajulun cadiimun nin weyn, wa maata waxaa dhintay rajulun cadiimun nin weyn. Faqaala rasuululahi wuxu yidhi sala allahu alay wasalam fa innahaa iyadii waayo xidigtaa wey, fa innahaa waayo najmigii laa yurmaa bihaa lama gano oo limowti axadin ruux dhimashadiisa walaa lixayaati, walaakin rabbunaa tabaaraka wa tacaala ismuhu, walaakina rabbunaa rabbigaana tabaaraka waxayna kor ahaa wa tacaala ismuhu magaciisaa kor ahaaday, idaa qalaa amran amar markuu xukumo sabaxa waxaa tasbiixsanaya xamalat lcarsh, uma sabaxa waxaa tasbiixsanaya ahlu samaa aladiina yaluunahum, waa samada u koraysa, xataa yabluqa tasbiixu ilaa uu soo gaaro ahla haadihi samaai dunya, samadan u sokaysa ehelkeedii. Uma qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan yaluuna la xidhiidhay xamalat alcarshi, xamalat alcarshiga kuwii u dhowaa lixamalati alcarshi baa waxay u leeyihiin maadaa qaala rabbukum rabbigeen muxuu yidhi, fa yukhbiruunahum way u warramayaan maadaa qaala wixi uu yidhi, fayastakbiru bacdu ahli samaawaat, samaawaadka ehelkoodii qaar ka mid ah bacdan barkii kale weydiinayo, xataa yabluqa alkhabaru khabarka ilaa uu soo gaaro haadihi samaa dunya, samadan dhow. Fatakdafu way dafaysaa aljinnu jinkiibaa asamca maqalkii bay dafayaan, fayaqdifuuna waxaa lagu tuurayaa yani ilaa awliyaa'ihim, fayaqdifuuna way u tuurayaan dheh, markay saa u maqlaanba kelimada xaqahayd bay sii tuurayaan ilaa awliyaa'ihim awliyadoodii, wa yurmuuna bihi waa lagu ganayaa xidigaad yani shihaabkaasaa lagu soo tuuraya markaas. Famaa jaa-uu bihi waxa ay la yimaadaan calaa wajhi sidiisii waxay kula yimaadaan fa huwa xaqun xaq weeye, walaakinahum ayagu yaqrifuuna yani yakhliduuna fiihi waxay ku dara yani been bay ku darayaanoo wayaziiduuna wayna ziyaadinayaan, sidiisa kuma keenayaane been bay ku darayaan wayna ziyaadinayaan buu nabigu leeyahy. Ay rawaahu sheekhaan watirmidi wa canhu waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu man iqtabasa ninkii qaato cilman cilmi min anujuumi xidigaha, iqtabasa wuu qaatay shucbatan oo min asixri, yani qayb sixira unbuu qaatay, zaada maa zaada intuu doonaba ha ziyaadi. Cilmi nujuumku marka waa sixir. Ay ninkii qaato oo dhuxul qaato oo barto min anujuumi xidigaha cilmi ka qaato, iqtabasa shucbatan oo min asixri zaada maa zaad intuu doonaba ha ziyaadsada. Faman tacallama shay-an min cilmi nujuum fakaanamaa tacallama sixran wa kulamaa zaada fiihi zaada fi sixr, sixr unbuu ziyaadinaya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyo Axmed can bacdi ummahaati lmu'miniin waxaa laga radi allahu canhuna can nabiy sal ly slam qala wuxuu man ataa ninkii u taga caraafan nin curaaf oo wax sheega ninkii u tago fasa'alahu weydiiye can shayin lam tuqbal lahu la aqbali maayo salaatun salaad laga aqbali maayo 40 leylatan 40 habeen. Rawaahu Muslim wa Axmed walafduhu man ataa caraafan caraaf ninkii u tago waa ninka kuhaanka ah kuwa faalka dhigay iyo kuwa wax sheegsheegay iyo ow amase kaahinan Kaahin ninkii u tago oo fasadaqahu u rumeeya bimaa yaquulu waxa uu sheegayo faqad kafara wuu ka kufriye bimaa unzila calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
Nabi Maxamed qur-aankii lagu soo dejiyey ninkaa waa ka kufriyey, waa inkiray. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: man ataa ninkii u taga kaahinan, kaahin ninkii u taga, ninka wax sheeg sheego oo fasadaqahu u rumeeya bimaa yaquulu waxa uu sheegayo, ow amase ataa imra'atahu xaaskiisiibuu u tagay xaa'ilan ayadoo dhiig qabto, ow ataa imra'atahu xaaskiisiibuu uga tegay fii duburihaa dabada, faqad beri'a uu ka beri noqday mimaa kii unzila lagu soo dejiyey calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu asxaabu sunan. Can Mucaawiyata bn Alxakam Asulamiyi radi allahu canhu qultu waxaan ya rasuula Allah, umuuran umuur kunnaa aan ahayn nasnacuhaa fi ljaahiliyati, jaahiliga wixii aan samayn jirnay bal nooga warran. Kunnaa waxaan ahay na'ti lkuhaan, kuwa kuhaanka wax sheeg sheegaan u tegi jirnay oo waxbaan weydiin jirnay markaan arrin iyo u baahano. Qaala wuxuu yihi nabigu: falaa ta'tu lkuhaana, kuhaanka ha u tegin, kaas wuxuu yahay male wax ma sheegaye, qeybka ilaahay unbaa og. Qultu waxaan idhi: kunnaa natadayar, waxbaan baasaysan jirnay. Qaala wuxuu nabigu: daaka shay-un shay weeye yajiduhu qofku, yajiduhu axadukum uu helayo fii nafsihi naftiisa, ee falaa yasudanakum yuusa idin celini oo dantii aad lahaydeen. Qultu waxaan idhi: wa mina waxaa naga wadi rijaalun rag yakhuduuna dhulka jeexjeexo oo faalka dhige, bal ka warran. Ragga qaar baa dhulka ku faaliyo oo waxbay intay dhulka xariiqaan bay wax ka sheegayaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: kaana nabiyu nabi baa ahaa oo min alambiyaai ambiyada ka mida yakhudu mid dhulka xariiqo waaye. Nabiga Idriis buu ahaa baa layidhi, Daniyaal buu ahaa, labaduna waa la sheegaaye. Nabi ambiyada ka mid ahaa dhulka xariiqi jiray. Faman waafaqa khaduhu, khadkiisu ninkuu waafaqo, fadaaka wuu fiican yahay, wailaa fala. Haddee nabi ambiyadii ka mid a unbaa samayn jiraa la yidhi, laakiin nabigaas asagaa noocii uu u dhigi jiray lama yaqaano. Haddaba marka haddaad dhulka xariiqdo, tii nabiga ma waafaqday mise ma waafaqay lama garanayo. Marka faalku waxba kama jiraan, waa wax majhuul oo wax la garanayo ma wuxuu nabigu samayn jiray. Ya marxaban. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyo, Abu Daawud wanisaa'i. Can Qabiisata radi allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sal alay waslam yaquul: alciyaafatu iyo wadiyaratu iyo wadarqu min aljibti bay ka mid yihiin xaaraanta, intaba waa xaaraan. Adarqu yani waaye alciyaafatu yani curaafkii weeye, wadiyaratu baasaysigii iyo wadarqu darqi waxaa weye addarbu bilxasaa, qaruurax dhagxaan buu soo ururinaya, markaasuu ku faalinaya ama waxbuu guguntahaya iyo waxbuu saa u kala wareejinaya oo faalkiibuu ku dhigaya. Ya min aljibti bay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan waa xaaraan wey, wax banaanna ma aha, kulli xaaraan wey. Ya marka waxaasoo dhan wixii ku dhaqmayo oo dhan bo dee shareecadu meel ooga dhacay wey. Rawaahu Abu Daawuud baa wari xadiidka bisanadin saalix buu ku wariyey. Khaatimatun alafdal atawakul cala Allah. Khaatimatun hadihi khaatima. Alafdalu sida fadliga badan altawakul cala Allah, ilaahay oo la tala saarto waaye. Atawakul alafdalu atawakulu cala Allah, ilaahay ood ku kalsoonaato, wa tarku tadaawi, daawada inaad isaga tagtaba mutlaqan ba, lianna nafsa naftu tarkanu ilayhaa way u iilanaysaa nawcan maa, haddaadun isdaaweyso, daawadii baan ku caafimaaday iyo waxbay ii tartay iyo xoogaa unbaad ila imaanoo ilaahay keyrkii baad xoogaa kalsooni iyo iilashaa ka imaanaysa meesha. Aye wa haadihi sifatu khawaasi lwliyaa, owliyada yacni sifaadkooda kuwa khaaska ah weeye weliba, yacni inay ilaahay isu bandhigaanoo daawada iyo waxaasay iska daayaan. Walaa yuraddu lagu radin maayo ana nabiya sala allahu calayhi wasalama tadaawaa, nabigu inuu isdaaweeyo, wa amara bihi u amray, liannahu kaana fii aclaa darajaati alcirfaan, darajooyin yacni aqoonta iyo macrifada ilaahay darajaadkeeda midda ugu koraysuu nabigu ku sugnaa, iyo wa tawakuli tawakulka oo falaa tu'ahiru lasbaabu, asbaabta ma saamaynaysa fiihi fiigiisa shay-an. Wa aylana kaana dalika minhu libayaani aljawaazi watashriici liummatihi, asagu dee shareecadii buu caddaynayaayo waa yacni shaaric weeye oo saasuu dadka ugu samaynayaa. Midda kale wax kasta hadduu asagu sameeyey naftiisa uma iilanaysa way, laakiin dadka kale xoogaa inay jiidato ayaa laga yaabaa. Marka inaad iska daysaaba yani si yani tawakulka saasaa sii fadli badan waay. Imaamu Shaafici baa yani Imaamu Axmed bin Xambal baa xanuunsaday baa li, markaasaa la yidhi yacni takhtarka maad aadid oo takhtarta aan kuu geyno. Adabiibu amradanii bu, takhtarku waaba midkay xanuunka igu riday bu, ya takhtar kaloo aan aadaya ma jira bu. Ay qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waman yatawakal cala allahi fa huwa xasbuh. Waman yatawakal ninkii tala saarto cala allahi, ilaahay ninkii ku kalsoonaado ee tala saarto, fa huwa ilaahay xasbuhu kaafigiisa weeye, addoonkaa ilaahay wuu kaafinayaa wey. Waman yatawakal cala allahi fa innahu yakfiihi kulla shay, wax la arkaba ilaahay wuu ka kaafin. Ina allaha baaliqu amrih, amarkiisa ilaahay yacni waayahay aye ko Ina Allaha Ilaahay baaliqu amrihi weeye, baaliqun amrahuna waa la yidhaha oo ismiga faacil, yani waa macmuulkiisa waa loo idaafeyn karaa, haddii la doonana waa lagu nasbinaya. Baaliqu amrihi iyo baaliqun amrahu waay. Oo Ilaahay umuurtoo dhan asagaa maamulayo, dee wax ka fakanayabo ma jiro. Wax la arka xaggiisay ka yimaadaan durka iyo nafcigu. Qad jacala Allaahu, Ilaahay wuu yeelay, likulli shayin, shaygii la arkaba, qadran, qadar baa Ilaahay u yeelay. Wax la arka Ilaahay agtiisa yani xad go-an iyo yani wuxuu leeyahay maxduud weeyaho, waa go-an yahay, wakti buu leeyahay wey. Sadaqa Allahu alcadiim. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kharaja calayna anabiyu sala allahu calayhi wasalama yowman, nabiga ayaa maalin nagu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: curidat, waxaa la bandhigay, calaya dushayda, alumamu, ummadihii baa la iisoo bandhigay waay, fii manaami, hurdadaydi, anoo hurdaa ummadihii la iisoo bandhigay oo la itusay. Fa jacala wuxuu gudagelay yamuru nebiyu, nabi baa isoo marayo, macahu maciisa xaaluu ahaaday alrajulu nin, ummadiisii dhammayd hal nin ha ka rumeeye oo la socdo. Wannebiyu baa isoo marayo, macahu rajulaan, laba nin keliyaa la socdo ummadiisii soo rumaysay oo ka soo raacday. Wannebiyu baa isoo maraya, macahu maciisa arrahdu, jameeco yar ay yihiin. Wannebiyu baa isoo maraya, laysa macahu axad, wax la socdaba ma jiro. Ay ummadiisii loo diray hal qof aba kama rumaynin waay. Waidaa ra'aytu, waxaan arkay, sawaadan kasiiran, madow aad u badan baan arkay, sadda alufuqa, jihadii dhammayd yacni duuday oo buuxiyey, madow badan oo yacni jihadii iyo dhinacii uu iiga soo socday oo dhan qariyey oo dad aad u fara badana ayaan arkay. Fa rajawtu, waxaan rajeeyey, an yakuuna ummatii, ummaddayda inay tahay. Faqiila, waxaa la yidhi: haadaa Muusa wa qowmuh, waa nabi Muuse iyo qowmkiisii. Suma qiila lii, waxaa lai yidhi: undur, fiiri. Fa ra'aytu, waxaan arkay, sawaadan kasiiran, madow aad u fara badan, sadal ufuqa, jihadii buuxiyey. Faqiila lii, waxaa la yidhi: undur haakada wahaakada, intana eeg, intana eeg, jahooyinkii dhammaa, yamiinan wa shimaalan. Fa ra'aytu, waxaan arkay, sawaadan kasiiran sada alufuqa, jahooyinka oo dhan buuxiyey. Faqiila, waxaa la yidhi: haaulaa'i, kuwaasu ummatuka, ummadaadii waay. Wa maca haaulaa'i, ummadaadaas waxaa la jiro macooda ahaaday, 70,000, 70,000, yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, bikayri xisaab, ayagoon waxba la weydiinin jannada iska gelay. Intaabuu nabigu sheegay. Fatafaraqa annaasu, dadkii way kala tageen. Walam yubayin lahum, uma sii caddaynin nabigu qolada jannada xisaab la'aan gelaysa waa qoladaana ma uusan odhanin. Fatadaakara, waxaa yacni sheekaystay asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii, yacni waxaa laga sheekaystay dadka jannada xisaab la'aan gelaya waa yaali oo ummaddan Maxamediyada ka mid. Asxaabtii way hadleenoo waxay yidhaahdeen: Amaa naxnu, annagu, fa wulidnaa fi shirki, gaalnimaana lagu dhalay, walaakinaa aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, iyo wa rasuulihi, oo Ilaahay baa islaamnimada noogu necbeeyey, laakiin marka hore gaalnimaan ku dhalanay. Walaakin haaulaa'i, kuwa jannada iska gelayo, hum abnaa'unaa, annaga kuwa aan dhalnay weeye, kuwa annagu aan dhalnay weeye, oo ayagu islaamnimay ku dhalanayaan. Fa balaqa nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayay gaartay arrintii. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: hum aladiina laa yatadayaruuna walaa yastarquuna walaa yaktawuun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Hum kuwaa jannada bikayri xisaab gelayo, aladiina kuwii weeye, laa yatadayaruuna, waxba aan baasaysanayn, ay laa yatashaa'amuuna min shayin, waxba ma baasaystaanoo meel heblaa layga soo raacay iyo waxaasaa halkaasaa iiga yimid iyo waxaas haddaana yeelin waxaa iguma dhaceen iyo ma dhahaan. Maxaa qadarka Ilahay meel aad uga fakanaysa ma jire. Walaa yastarquuna, tufidna ma dalbaanoo iskuma tufaan. Ay ayagu dadka kuma tufayaan, iskumana tufaan. Laa yastarquun, tufid ma dalbayaanoo markay xanuunsadaan ha laygu tufa ma odhanaya. Walaa yaktawuuna, ismana gubayaanoo dab iskuma dhejinayaan. Wa calaa rabbihim, Rabbigood unbay yatawakkaluuna, tala saaranayaan. Ilahay inbay ku kalsoon yihiin bas, wixii ku yimaado khalaas way ku sabrayaan, xanuunka iyo cudurka iyo way iskaga sabrayaan. Marka ma anfinayso yacni tadaawigii inuu bannaan yahay ma anfinayse. Axaadiistii aan soo marayn oo dhan baa daliil u yahay. Waxaa weeye ayagu tawakul bay ooga tageen, way isaga daayeen waay, marxaban, way iska daayeen. Faqaama, waxaa istaagay Cukaashatu binu Mixsanin, Cukaasha binu Mixsan ninkii la odhan jiray. Faqaala wuxuu yidhi: aminhum ana yaa rasuula Allah, anigu ka mid ma ahay qoladaas? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, qoladaasaad ka mid tahay jannada bikayri xisaab gelay. Faqaama aakharu, nin kalaa kacay.
Faqaala wuxuu yidhi aminhum ana, anigu ka mid ma ahay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sabaqaka bihaa Cukaashatu, Cukaasha kaaga hormaray. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, watirmidi walafdi Muslim. Imaamu Muslim lafdigiisu wuxuu ahaa faqaala rajulun baa wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, Cukaasho weeye, yaa rasuula Allah udcu llaha, ilaahay bari, an yajcalanii minhum, inaga madiga qoladaas kuwa jannada bikayri xisaab gelaya inuu ilaahay igu daro, ilaahay ii bari. Qaala wuxuu yidhi nabigu allaahumma ajcalhu minhum, ilaahayow ka mid dhig. Wa kaana saacata ijaabatin bay ahayd, fa kaana minhum, ka mid buu noqday oo saacaddaas uu ninkaas hadlay yaa saacatu ijaabo ahayd. Ilaahayow ka mid dhig markii la yidhi waa laga aqbalay. Faqaama aakharu, mid kalaa kacay, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah udcu llaha an yajcalanii minhum. Qaala wuxuu yidhi nabigu sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray. Dee saacatu ijaabadii ninkaasaa waafaqay oo helay, waxa ninkan labaad loo diiday waa sidaas, ninkaasaa la kulmay saacatu ijaabadii baa. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu ina aruqa tufidi, yani ayahay ina aruqa tufidii laysku tufi jiray oo wahya min camali ljaahiliya, jaahiliga camalkiisa ahayd, waa midii xaalihii ay ayagu yaqaaneen jaahiligu isku tufi jireen, iyo watamaa'ima, waxaan tamiimada la yidhaahdo ee markaa ay ilmaha iyo waxaasay u xidhi jireen oo ay dhihi jireen yani ishuu ka dhowraya, iyo yani watiwalatu ama watuwala la yidhaahdo, sixirkii shirkun shirki weeye intaba. Ruqyadan la sheegayo waa jaahiligaa isticmaali jiray oo waa kelimaad shirki ahoo dee wax yacni oo xagga caqiidadaba aan ku fiicnayn iyo ayuu isku tufi jireen. Waxa ay marka ayuu isticmaali jireen weye yani ruqyada la sheegayo ma aha yacni qur'aankoo la isku tufo iyo asmaadoo la isku tufo iyo yacni adciyada iyo yani kelimaadka ka sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la isku tufaayo ma taas waan soo marnay baabka horaa si fiican u soo caddeeyey. Waa wixii jaahiligu samayn jireen isku tufayeen. Waxaasna dee waa waxaan xagga caqiidadaba ku fiicnaynoo dee ilaahay keyrkiibayba caabuday markaa aaminay asnaam iyo wax la mid ahe waxaan fiicnayn bay markaa isku tufayeen. Taa waa shirki dee. Tamaa'imtuna sidoo kaleeta weeye, iyaduna waa wax ay carabtu yacni ilmaha iyo wax ku xidhi jireenoo waxay leeyihiin ishay mancinaysaa, ishay mancinaysaa. Baalka bakaylaha la yidhahdo laftiisa iyo waxyaala saasoo kaleeta iyo waxbay isku dardari jireen, way dhihi jireen waa makaraan oo haddii ilmaha loo xidho ilma asiibayso. Waxaana dee waa shirki. Watiwalatu, tiwaladuna yacni waa sixir, nooc min asixri weeyaho, waa shay loo sameeyo oo qoftii baa loo samaynayaa inay ninkeeda jeclaato, labadoodii baa laisjeclaysiinaya ama ninkii baa naagtii loo samaynaya markaasaa lagu dhejinaya. Ya kaa waa sixir de, ya waa sixir. Meelahanba waa laga camal falaa bay lahaayeen ragga, haweenka aada ugu dadaalay lahaayeen, ragga bay soo yarwaxayeen. Marxaban. Marka nooc yani ama xagga ninka ha ka yimaado ama xagga naagta ha ka yimaadee, wax labada dhexdooda lagu sameeyey haddii waa sixir oo waa xaaraan, waa shirki de. Sixri anwaacdiisoo dhanba waa xaaraan wey, nooc min asixri waaye. Yuxabibu rajula, ninkii buu jeclaysiinaya fii imra'ati ay wa hadihi min camali lmushrikiin, mushrikiinta camalkoodii waay. Qofkii saas yani haddii lagu dilo uu ku dhintana waa la qisaasaya, qofkii waxaa sameeyey waa loo qisaasaya. Fa qaalat imra'atuhu, Cabdullaahi binu yani binu Mascuud xaaskiisii Zaynabo la odhan jiray yaa waxay tihi, faqaalat waxay tihi imra'atuhu, imra'atu Cabdullahi ibni Mascuud, Zaynabu Zaynabo ahayd, kayfa haada, seed u leedahay ruqyada gaalada isku tufi jireen, yacni waa shirki, seed u leedahay? Wallaahi baan ku dhaartay, laqad kaanad caynii, ishaydu waxay ahayd taqdifu mid iska ilmayso, ishan unbaan ka xanuunsanaayo ilinta iska qulqulin jirtay. Fa kuntu waxaan ahaa akhtalifu, waxaan ku noqnoqon jiray ilaa fulaan alyahuudiy, ninka fulaan la yidhahdee ree yahuude yahuudda ah ayaan u tegi jiray. Fa yarqiihaa, markaasuu ku tufi, fataskunu, waa iga xasili, waan roonaan. Ayaan markaan ku roonaadaba ishii ilin bay bilaabi, waan u tegi haddana, dee waanba ku caafimaadi jiray, waa shirki, maxaa u leed? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud, daalika kaasoo camalu shaytaan, waxa uu kugu samaynaya waa shaydaanka camalkiisa. Kaana yankusuhaa biyadihi, waayahay, fa idaa raqaahaa kafa canha. Kaana yankusuhaa biyadihi, gacantiisa ayuu kugu taabanayaa, waayo shaydaan waxaas hadda uu kugu samaynayo wax shaydaanku u waxdooyey weeye. Fa idaa raqaahaa, markuu kugu tufana, kafa canha, wuu yar joogsan, haddana waa sidii waa kugu soo kacaysa, wax yacni daawoho lagu daawoobaya maaha waxaas, ya waa camalu shaydaan buu leey.
Inamaa yakfiiki, waxaa ku kaafin, inamaa kaana yakfiiki, waxaa ku kaafin lahaa, kugu filnaa, an taquulii, inaad tidhaahdo, ma kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu odhan jiray, yaquulu, wuxuu odhan jiray nabigu: adhab ilba'sa raba annaasi, ishfi anta shaafi, laa shifaa'a ilaa shifaa'uka shifaa'an laa yuqaadiru saqama. Mar damba kuma xanuunteen wey, yahuudina oomaada baahda. Marka waxaa gaaladu ruqyadooda oo dhanba waa baatil buu leeyahy ya, ilaa tan nabiguna baray mooye calayhi salaatu wasalaam. Yani kelimaadka nabiguna baray iyo qur'aanka iyo asmaada ilaahay iyo waxaas wanaagsan moo diinteenu ay qabto mooyaane, waxaa kale wax jira maaha. Adhab ilba'sa, dhibka ilaahayow tagsii, rabanaasi, yaa rabanaas, ishfi, shaafi, anta shaafi, adiga unbaa wax shaafiya, laa shifaa, daawo ma jiro, ilaa shifaauka, daawadaada mooyaane, shifaaan ilaahu shaafi, daawo laa yuqaadiru saqaman, wax jiri aba aan ka tegin waay. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja. Can ilmuqiirata bni Shucbata radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal: man iktawaa, ninkii isguba buri nabigu, aw istarqaa, isku tufo, faqad beri'a min atawakuli, tawakulku waa ka beri noqday ninkaas, nin mutawakila maaha ninkaas. Marka waxaa looga jeedaa markuu isku tufo ama uu isgubo, in rakanad ilayhi nafsuhu, naftiisu hadday u iilato xoogaa, yani uu yaro aamino daawadaas weeye markuu tawakulku ka anfoobayo. Man iktawaa, ninkii isgubo, aw istarqaa, isku tufo, faqad beri'a min atawakuli, tawakulkii buu ka beri noqday. Can Ciise bni Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaal: dakhaltu, waan usoo galay buu yihi, calaa Abi Micbadin, ninka Abi Micbad la yidhahdaan usoo galay, Aljuhaniy, ree Juhani loo nisbey. Dakhaltu calaa Abi Micbadin baan usoo galay, Aljuhaniy, ree Juhani loo nisbeey, yacuuduhu, anoo booqaniyo, wabihi xumratun, wa bihi waxaa ku taallay xumratun, meel guduudan baa ku taallay oo boog awe, waa uu ka xanuunsanaa aya. Faqulnaa, waxaan nidhi: alaa tucalliqu shay-an, wax maa isku xidhsid oo xumrada guduudkaasoo kaleeta iyo markay meelaha booga kaasoo babaxaan. Nebigu markuu gabadhii ku arkay jaariyadii guriga, yacni wejigeedii guduudka meelaha uu ku yaalay, tan il baa asiibtay, ha lagu tufo, waa kii nabiga haloo raadiy wax ku tufo. Marka maa shay isku xirtidoo wax ishiya waxaa u roon baa jire oo yaa daawo eh, maa isku xirtid baan, alaa tucalliqu shay-an, wax maa xidhatid? Qaala, wuxuu yidhi: almowtu aqrabu min dalika, geeri baa ka dhow taas, inaan wax isku xidho geeri baa ka dhow. Qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: man tacallaqa shay-an, shay ninkii xirta, wukila ilayhi, waa loo wakaalanaya, waxaas uu xirtay unbaa loo wakaalanaya. Ay waa in rakanad ilayhi nafsuhu, naftiisu hadday u iilato waxa unbaa loo wakaalan, ilaahayna uu hilmaamo waay. Rawaahu Tirmidi baa wariyey. Kitaabu nubuwati warisaala. Hada kitaabu nubuwa, nubuwadii buu uu kitaab yahay, warisaala. Wa fiihi hamaaniyatu fusuuli wa khaatima. Alfaslu alawal fi fadaa'ili nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga fadaaishiisii baa halkan laga gelaya. Qaala allahu tacaala: waid akhada allahu miithaaqa annabiyiin. Wadkur, xus baa ilaahay yidhi, id waqti akhada allah, ilaahay uu qabtay, miithaaqa annabiyiin, nabiyaashii buu ilaahay ballan ku qabtay. Lamaa aataytukum min kitaab, kitaab markaan idin siiyo iyo wa xikma, suma jaa'akum, uu idin yimaado, rasuulun, rasuulkoo musadiqun, rumaynayo, limaa macakum, waxaa idinka maciina, kitaabka laydinku soo dejiyey wuu rumaynaya, latu'minunna bih, inaad rumaynaysaan rasuulka asaga ah, walatansurunnahu, aada u gargaaraysaan, ballan ku qaaday bu ilahay. Taasuu ilaahay ballan ku qabtay. Waa in taalat xayaatuhum, xayaatadoodu hadday dheelaato, xataa jaa'ahum Muxamed sala allahu alayhi wasalam, ilaa Nebi Maxamed nabi la arko ilaahay uu soo dirayay. Saasuu le, hadday xayaatadu kula dheeraato ood Nebi Maxamed gaarto, inaad rumaynayso ood u gargaarayso qir. Ay kaas waa tafsiir. Tafsiir labaad waxaa weye, nabi la arko ilaahay wuxuu amray ummaddiisa inuu ballan ka qaado haddii ay yani Nebi Maxamed yani uu soo gaaraan inay rumeeyaan oo u gargaaraan. Ay qaala, ilaahay wuxuu yidhi: aqrartum, ma qirteen, wa akhadtum, ma qaadateen, calaa daalikum kiinaas isri, yani ay ballankayga saas ma ku qaadeen? Qaaluu, waxay yidhahdeen: aqrarnaa, waan qirnay. Qaala, ilaahay wuxuu yidhi: fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin, markhaati ka ahaada, aniguna yani kuwa ka markhaatiga ka ah oo yani arrintaas ay ka markhaati kacayaan ka mid ay. Fashhaduu calaa dalika wa ana macakum min ashaahidiin. Fa fiihi annahu sala allahu calayhi wasalama afdalu alambiyaa. Aayaddan waxaa ku sugan nabigu inuu yahay ambiyada midka ugu fadli badan, aladiina hum afdalu nnaas, dadka yaa ugu fadli badan ambiyada? Ambiyada Nebi Maxamed waa ugu fadli badan. Fa yakuunu, wuxuu noqonayaa, afdal alkhalqi, makhluuqa ilahay midka ugu fadli badan, cala alidlaaq mutlaqanba. Wa afdalu alkhalqi cala alidlaaqi Nabiyunaa famil can ishiqaaqi yuu yihi Burhaanulqani, jawhar tawxiidka. Ay wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi, makhluuqa waxaa u fadli badan markii la duuduubo nabiyuna, Nabi Maxamed baa u fadli badan sala allahu alayhi wasalam. Wax khilaaf geliyeyna ma jira, walow qowl daciifana Allaha ka dhigay. Ee famil can ishiqaaqi, dooda isaga tag, ay iska daa muranka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: bucistu, waa laysoo diray buri nabigu, min khayri quruuni bani aadam, bani aadam qarniyaalkiisa kii u khayr badnaa, qarnan fa qarnan, ay min khayri quruuni bani aadama qarnan fa qarnan. Ay marxaban, alqarnu 80 sana, qarnigu waa 80 sano. Wa qiila 120, wa qiila 100 faqad. Saddexda qowlba waa la wariya. Waa liqowlihi sala allahu alayh wasalam lirajulin bu wuxuu ku yidhi: cish qarnan, noolow, facaasha 100 sana, 100 sano noolaa. Yacni inuu 100-kaa yahay baa yani loo badanya tafsiirka u xoog badan. Walmacnaa waxa weeye: kuntu min khayri dabaqaati dabaqatan bacda dabaqatin xataa kuntu khayra dabaqati alatii dahartu fiiha. Dabaqadii bani aadamka dabaqooyinkiisa tii ugu khayr badnayd umbaan hadba midda ugu khayr badan baan soo mariyey, oo sulbul ambiyaa unbuu soo mariyey nabigu sooma, ambiyada sulbigoodi, sulbin min sulbin, ay arxaamin min arxaamin, arxaam daahiraad iyo aslaab yani daahiraada unbuu nabigu soo mariyey ilaa aabihii iyo hooyada Cabdullaahi iyo Aamino ilaahay uu ka soo saaro. Xataa kuntu, ilaa aan ahaaday, min alqarni, qarnigii, aladii kuntu fiihi aan ahaaday. Rawahu lbukhaari. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiy sal allau alay wasalam qaal: ana sayidu waladi aadam baan ahay yowma alqiyaama. Qiyaamaha Aadam wuxuu dhalay oo dhan anaa sayid u ah. Hadde bani aadamku makhluuqa ugu fadli badan yahy, bani aadamka ugu fadli badane, bani aadamka hadduu ugu fadli batay keyrkoodna inuu ka fadli badan yaha min baabi alawlaa. Wa ana anigu awalu man yanshaqu canhu lqabru, qabrigu qofku ka dilaaca anaa ugu horeeyo. Wa ana awalu shaaficin baani, qof shafeeco qaada anaa ugu horreeya. Wa awalu mushafac, mid laga shafeeca aqbalana anaa ugu horreeyo. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud watirmidi walafduhu: ana sayidu waladi aadam baan ahay yowma alqiyaama. Qiyaamaha Aadam wuxuu dhalay anigaa sayidkoodii away. Wa biyadii liwaau lxamdi, bandiirada la mahadin doono aniga gacantayday ku jirtaa wey. Walaa fakra, faanna ma aha buri nabigu. Wamaa min nabiyin, nabi ma jiro, yowmaidin, maalinkaas waa qiyaamihii, Aadam iyo faman siwaahu, Aadam laga soo bilaabay iyo wixii ka soo haray, ilaa taxta liwaa'i, yacni calankayga hoostiisay imaanaya. Wa ana anigu awalu man tanshaqu canhu lardu, ardadu qofay ka dilaacdo dhulka laga soo bixiyo qofka ugu horreeyaan walaa faqra, faanna ma faan igama aha ee Ilaahay baa isiiyey, waa masiye Ilaahay isiiyey. Kaa waa tafsiir. Tafsiir labaad waxa weeye: walaa faqra acdama min dalik, wax lagu faani lahaayoo ka weyn ma jira de inuu Ilahay darajadaa isiiyey. Wa qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: idaa kaana yowmu alqiyaama, qiyaamaha markii la gaaro, kuntu waxaa noqonaya imaama nabiyin, nabiyaasha imaamkoodii iyo wa khadiibahum, khadiibkoodii wey. Aniga unbaa hadlaya maalinkaa khudbada jeedinaya. Wa saaxibu shafaacatihim baan ahay, shafaacada dadka anaa markaas waaye saaxada anaa tawalinayo, oo nabiga maqaamulmaxmuud baa la siiyey oo shafaacatulcudmaa buu leeyahy. Asaga markuu shafaaco qaado unbaa shafaacooyinka kale oo dhan bilaabanaya. Wa saaxibu shafaacatihim baan ahay hayra fakrin, ayadoon faan ahayn buri nabigu. Rawaahu Tirmidi can Waasilata ibn Alasqac radia allahu canhu can nabiyi sal alla alay wasalama qaal: ina Allaha, Ilaahay, istafaa Kinaanata, Kinaana ayuu doortay, min waladi Ismaaciil buu ka doortay. Wastafaa Qureyshan baa Ilaahay doortay, min Kinaanata buu ka doortay. Wastafaa min Qureyshin, Qurayshna Ilaahay wuxuu ka doortay Bani Haashim. Wastafaanii min Bani Haashim baa anigana iyo Ilahay iga doortay. Wastafaanii, anigana Ilaahay baa i doortay, oo min Bani Haashim baa Ilahay iga doortay. Rawaahu Muslim wa Tirmidi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: ina mahalii, aniga masalkayga iyo wa masala alambiyaai min qabli, ambiyada iga horreysay yani tilmaantooda, ka masali rajulin baan la mid ahay buu yidhi. Waxaan la mid ahay buu yidhi aniga iyo ambiyada iga horreysay markii la miisaaliyo, ka masali rajulin, nin banaa dhisay beytan guri, fa axsanahu yahay wanaajiyey, wa ajmalahu qurxiyey, ilaa mawdica labinatin, bulukeeti intii la saaro mooyaane. Meel yar baa guriga ka duleesho intii bulukeeti la geliyo, oo min zaawiyatin dhinac awey. Fa jacala annaasu, dadkii waxay guda galeen, yaduufuuna bihi, inay gurigaa dawaafayaan, wayatacajabuuna lahu, ay la yaabayaan, wayaquuluuna, waxay leeyihiin: hallaa wudicat haadihi labina, war guriga maxaa halkaan looga gelin waayo bulukeetiga? Yacni duleelkaan gurigu quruxdiisaan waxaa ceeb u keentay un meeshaan uu ka duleelo keliya, meeshan maxaa looga gelin waayo dhagax? Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa ana labinatu, gurigaas dhagaxi ka dhimanaa aniga weeye, wa ana khaatamu nabiyiina, nabiyaasha baan khatimay anugu. Rawaahu Sheekhaan wa Tirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Rasuula Allah, mataa wajabad laka nubuwatu, nabinimadu goormay kuu waajibtay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: wa aadamu bayna aruuxi waaljasad, Nabinimada waxay ii waajibtay wa Aadamu walxaal Aadamu Aadamna bayna aruuxi nafta iyo waljasadi uu u dhexeey. Jasadkiisi baa la suureeyey, welina naftii lama gelinin. Ay markaasay nabinimadu ii waajibtay buu nabigu leey, qabla nafqi ruuxi fiihi, ay intaan Nebi Aadam nafta lagu afuufin horteed. Wa qaala Alcabaas baa wuxuu yihi radia allahu canhu: yaa rasuula Allah, ina Qureyshan, Quraysh, jalasuu way fadhiisteen, meel bay fadhiisteen, fatadaakaruu way sheekaysteen, axsaabahum nasabkoodii bay ka sheekeeyeen, baynahum ayaga dhexdooda ahaada. Fa jacaluu way yeeleen masalaka masalkaaga adiga waxay kaa dhigeen ka masali nakhlatin timir fii kabwatin min alard, ay timir ka baxday fii kabwatin meel qashin qubahoo min alardi ardada aw ka soo dhex baxday. Ay saasay yidhaahdeenoo oo nabigu dee keligiis buu halkaa ka soo baxay, saasay marka kugu tilmaameen wey. Ya timir, geed timir, geedka timirta waa geed aada u qiimo badan, laakiin meesha uu ka soo baxay salkiisi baa hadde meel fiican aan ahayn oo meel qashin quba, saasay leeyihin. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha Ilaahay khalaqa alkhalqa, Ilaahay makhluuqii buu abuuray, fajacalanii wuxuu iga yeelay min khayrihim kii ugu khayr badnaa, min khayri firaqihim firqooyinkooda kii ugu khayr badnaa baa Ilahay iga dhigay. Wa khayri alfariiqayni, labada firqo markii yani laba firqo iyo firqo loo kala baxo, labada firqa tii u khayr badnayd baa Ilahay iga dhigay. Uma takhayara qabaaila, qabaa'ishi buu Ilaahay kala doorto, fajacalanii min khayri qabiilatin, qabiiladii ugu khayr badnayd baa Ilahay iga dhigay. Uma takhayara albuyuuta, guryihii buu Ilaahay kala doorto, fajacalanii min khayri buyuutihim, guryahooda kii ugu khayr badnaa baa Ilaahay iga dhigay. Fa ana anigu khayruhum kan ugu khayr badan weeye nafsan xagga nafta, wa khayruhum kan ugu khayr badan baan ahay beytan xagga gurigan. Ay guriga aan ka soo baxayna saa unbuu guryaha uga khayr badan yahay, ma aha qashinqub ma aha, waa meesha waa yahay guriga ugu khayr badan baan anigu ka soo dhex baxay, saasuu leeyahy. Wa ana khayruhum beytan baan ahay. Faannabiyu min khayri alqabaa'ili wa min khayri albuyuuti, fa kaana axsana annaasi aslan wa farcan. Ay dadka midka ugu wanaagsan weeye xagga asalka iyo farca labadu. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: ana awalu naasi baan ahay dadka midka ugu horreeya khuruujan soo bixitaan idaa bucisu marka lasoo bixiyo. Wa ana khadiibuhum baan ahay, aniga u hadlayo idaa wafaduu markay Ilaahay u wafdiyaan. Wa ana mubashiruhum, anaa u bishaaraynaya idaa ayisuu markay quusadaan, xoogaa markay dhibaatada la arko yani la sabro, anigaa yani u bishaaraynayo. Liwaa'ulxamdi, bandiirada la mahadin doono yowmaidin maalinkaa biyadii anaa gacanta ku hay. Wa ana akramu waladi Aadam, Nebi Aadam wuxuu ku dhalay anaa ugu karaamo badan calaa Rabbii cinda Rabbii, walaa faqra faana ma ah. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anas can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: lamaa kaana alyowmu, yowmkii markuu ahaaday alladii dakhala fiihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam almadiinata, Madiine uu soo galay, maalinkii nabigu Madiine uu soo galay, allaa'a minhaa waxaa ifay Madiine xaggeeda kula shayin shay la arkaba, wax kastaa ifay maalinkaas. Falamaa kaana markuu ahaaday alyowmu aladii maata fiihi, maalinkii uu nabigu dhintay, adlama waxaa mugdiyoobay minhaa xaggeeda kullu shayin shay la arka, wax la arkana wuu mugdiyoobay maalinkii oo yani nabigu dhintay wey. Ay marxaban. Mathaluhu fi kalaami illahi tacaala: qad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin baa ilahay. Ay marxaban. Marka ayahay Ilaahay baa dee nuur ku tilmaamay. Maalinkii uu Madiine soo galay magaaladii o dhan baa iftiintay. Markuu nabigu dhintayna wax la arka wuu madoobaaday. Ya baqiyat alxadiis, ay walilxadiisi baqiya, xadiidku yani waa lasoo gaabiyey, hadda riwaayo kaloo sii dheereynaysaa jirtay. Wahiya waxaa ka mid ahayd: wamaa nafadnaa can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam alaydi, wamaa nafadnaa ma aana dhabaandhabanin buu leeyahay Anas bnu Malik can rasuulillaahi, can dafni rasuuli llahi sal alay wasalam alaydi gacmaha, wa inaa anagu lafii dafni xaalaan ku sugannahay duugidiisii, xataa ankarnaa quluubana, qulubta anaga isbedeshay markiiba qalbiga anaga baa isbedelay buu leeyay Anas bnu Malik, oo yacni waan isdareenay buu leeyay iimaanka anaga iyo waxaan markiiba naga go'ay, oo ru'yada nabiga calayhi salaatu wasalaam aragtidiisa iyo nadradiisa waxay ku helayeen yaan dee cibaado lagu helayaba ma jirto, wax cibaadaho lagu gaarayaba ma jiro ay aragtidaas nabiga. Marxab. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: jalasa naasun, dad baa fadhiisto min asxaabi nabiyi ka mid a sala allahu alayhi wasalam, yantadiruunahu ayagoo nabiga sugaayo. Fakharaja wuu soo baxay nabigu, xataa idaa danaa minhu markuu usoo dhowaaday, samicahu wuu maqlay yatadaakaruuna ayagoo sheekaysanay. Faqaala bacduhum mid baa wuxuu yidhi: cajaban acjibu, waan yaabaya, cajaban yaab, ina Allaha Ilaahay caza wajale Ittakhada wuu samaystay min khalqihi khalqigiisa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, khaliilan buu Ilahay ka yeeshay. Wa qaala aakharu, mid kalaa wuxuu yidhi: Maada biacjaba, maxaa ka yaabaday min kalaami Muusa, Nabi Muuse hadalkiisi, kallamahu rabbuhu, rabbigii baa la hadlay takliiman. Wa qaala aakharu, mid kalaa wuxuu yidhi: fa Ciisa, Nabi Ciise, kelimatullahi, ilaahay kelimadiisii iyo wa ruuxu, ruuxdiisii wey. Wa qaala aakharu, mid kalaa hadlo wuxuu yidhi: Aadamu, Aadam, istafaahu llahu, Ilaahay baa doortay. Marka maraatibta ambiyada Ilaahay uu siiyey oo yacni ama rususha qaar ka mida waa ululcasmigii iyo Aadam oo abulbashar ah yay markaa la yaaban yihiin. Fakharaja calayhim, nabigu waa kusoo baxay, fasallama, wuu salaamay. Wa qaala wuxuu yidhi: qad samictu, waan maqlayay, kalaamakum, hadalkiini iyo wacajabakum, yaabkiin. Ina Ibraahiima, Ibraahim, khaliilullahi, ilaahay khaliilkiisii wey, wahuwa kadalik. Wa Muusa, nabi Muusena, najiyullahi, Ilaahay baa la kooday oo la hadlay, wahuwa kadalik. Wa Ciisa, nabi Ciise, ruuxullah, Ilaahay ruuxdiisii wey, kelimatuhu, kelimadiisii wey, alqaaha ilaa Maryam, wa huwa kadalika, waana sidaa. Wa Aadamu, Aadam, istafaahu llahu, Ilaahay baa doortay, wa huwa kadalika, waana sidaa dee. Alaa hooyay, wa ana xabiibullah. Martabadii Ilaahay uu siiyey buu markaa nabigu caddeeyey, asaguna asxaabtii u caddaynaya. Alaa hooyay, wa ana anigu xabiibullahi, Ilaahay xabiibkiisi baani, walaa fakra, faana maha. Wa ana anigu xaamilu liwaa'i alxamdi, yacni bandiiradda la mahadinayo anigaa xumbaaraya yowma alqiyaamati, anaa gacanta ku haya, walaa fakra, faana maha. Wa ana awalu shaaficin baan ahay, qof shafeeco qaada ninka ugu horreeya ahay. Wa ana awalu mushaficin baan ahay, mid laga shafeeco aqbalana anaa ugu horreeya yowma alqiyaamati, walaa fakra, faana maha. Wa ana awalu man yuxariku xalaqa aljanna, jannada furaheeda qof qufulkeeda qof dhaqdhaqaajiya anaa ugu horraynayo. Fayaftaxu llaahu lii, anaa Ilaahay ii furaya, fayudkhiluniiha, wuu igelinayaa, wa macii fuqaraa'u lmu'miniin, mu'miniinta fuqaradooda iyada ila socdaan, walaa fakra, faana maha. Wa ana akramu alawaliina waalaakhiriina baan ahay, walaa fakr, faana maha. Wa qaala Cabdullaahi bnu Salaam wuxuu yidhi radia allaahu canhu: maktuubun fi tawraati, Tawraat waxaa lagu qoray sifatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam wa sifatu Ciise bni Maryama, Nabi Ciise sifadiisa calayhim wasalaam. Wa yudfanu Ciisa, Nabi Ciise in la duugayo, maca Muxamedin sala allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamed maciise in lala duugayo, saasaa ku qornay. Waayahay. Waqad baqiya fi rawdati shariifa, rawdada shariifada waxaaba ka baaqi ah leeya mawdicu qabrin, qabri intii la geliyo, fa huwa liciisa weye calayhi salaam, Nabi Ciisa la gelin doona. Rawahu Tirmidi baa wariyey haadihi sitata, 60 riwaayo. Nafsu Muxamedin biyadihi biqudratihi ay ku sugan tahay, laya'tiyanna, waxaa imaan doona, calaa axadikum, axadkiina, yowmun, maalin baa soo mari doono, maalin baa soo mari doono, walaa yaraanii, uusan i arkaynin, uma laan yaraanii, inuu i arko, yaa axabu ilayhi, xaggiisa looga jecelyahay, min ehlihi iyo wa maalihi, ay macahum, iyaga macooda. Wax alle wuxuu ehel haysto iyo wuxuu maal haysto haddii la yidhaahdo yani ha lagaa qaado nabiga lagu tusayaa, wuu ku bedelan lahaa aragtida nabiga. Ya uma lain yaraani axabu ilayhi min ahlihi wa maalihi macahum, ehelkii iyo maalkiisa maciisa ahaado oo isaga inuu la jiro, waayo wuxuu ka jecelyahay inuu arko. Walaa yaraanii, imana arkayo de, ay ima arkayo. Nabigu wuu dhintay. Fiihi taqdiim wa taakhiir baa ku sugan. Yaatii calaa axadikum yawmin lian yaraanii fiihi laxda uma laa yaraanii bacdaha axabu ilayhi min ahlihi wa maalihi jamiica. Ay hal mar keliya inuu arko, dib dambana uusan i arkin buu ku bedelan lahaa ehelkiisa iyo maalkiisa. Rawaahu Muslimun. Waa dadka jecel nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mawlidu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga dhalashadiisii iyo wa nasabuhu, nasabkiisii iyo wa asmaa'uhu. Can Qays bni Makhramata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: wulidtu, waa lay dhalay buuri, ana aniga iyo wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam caama alfiil, sanada caamulfiil la yidhahda ayaan dhalanay buuri. Waa sanadkii ninkii Abraha la ohan jiray uu kusoo duuray Kacbado inuu dumiyo, waayo oo Ilaahay uu halaagay meesha Waadi lmuxasar layaa lagu halaagay. Ilaahay baa nooga qisooday suuratu Fiil: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Marka dhalashadii Nabi Ciise yaa waxaa laga joogay markaas binaxwi 600 sana, 600 oo sano wax ku dhow. Waxay ahayd baa 571 bay ahayd bale, 571 sano ayaa laga joogay dhalashadii Nabi Ciise. Markaas iyada waa sanadaas caamulfiil baa loo yaqaanaa cinda alcarab yaa loo yaqaanaa, sanadaas ayaduhu nabigu dhashay wey. Wa sa'ala Cuthmaan binu Cafaan baa wuxuu weydiiyey Qubaab ibna Ashyam, ninka la yidhaha binu Leytin radia allahu canhum: a anta adiga miyaa akbaru weyn am rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam? Adiga nabiga kee weyn, maadaa ka weyn mise nabiga? Faqaala wuxuu yidhi: Rasuulullahi, rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam baa akbaru minii, iga weyn, wa ana aniga aqdamu minhu, ka horreeyey, filmiilaadi, xagga dhalashada buu. Muxuu diidayaa inuu yidhi anaa nabiga ka weyn inuu yidhahdo diidaya, oo weyninka asaga uu sheegto waayo.
Wuxuu yidhi nabigaa iga weyn, laakiin anaa ka dhalasho horreeyey buui, xagga dhalashada anaa kaga horreeyey. Wulida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi waa la dhalay caama alfiil, sanada caamulfiil la yidhahdaa nabiga la dhalay. Wa rafacat bi ummii, hooyadii baa kor ii qaadayoo cala almawdici makaankiibay i geysay, yani lagu halaagay yani qoladii asxaabu fiil. Wa ra'aytu waxaan arkay kharqal fiili, waayahay maroodiga digadiisii, akhdara oo cagaaran oo muxiilan, yani isbedelay, doorsoomay. De xoogaa anu nin roona wax garanayaan aha. Markaa meesha hooyada i geysay maroodi weyn baa ciidanka hogaaminaya, yani Maxamuud la odhan jiray weyn. Halkaa markuu joogo Waadi Muxasar joogo buu xaggii xagga diiday. Haddii yani xagga dhin jihadan kale loo kiciyo wuu kacayaa, haddii inta loo dhaqaajiyo wuu kacaya, xagga Kacbada markii loo kiciyana ma ogola. Wax walba haddii lagu daya waa laka dhawa. Marxaban. Markaasna halaagoodii baa meesha yimid. Marka maroodiga xaarkiisii iyo digadiisii bay hooyada itustay buuri, isagoo cagaaran oo isbedelay oo madoobaaday oo yani ayay itustay buu ley. Rawaahuma Tirmidi bisanadin xasan. Amaa nasabu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nasabkiisa iyo abtirkiisu, fa huwa Muxamed weeye sala allahu alayhi wasalam bin Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura bnu Kacb ibnu Lu'ay ibnu Khaalib ibnu Fihrin ibni Malik ibnu Nadr ibnu Kinaanata ibnu Khuzayma ibni Mudrikata ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibni Nazaar ibnu Mucaad ibni Cadnaan. Nasabka nabiga oo kale 20kaas maal halkaa lagu ekeeya, Cadnaan laba dhaafiyo, waa 20 jaddan weeye kuwaas. Taasaa nasku ku soo arooray. Intaa unba nabigu yani ka sugnaatay, intaa wixii kasii koreeyo nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu Nabi Ismaaciil galo oo Nebi Ibraahim uu ku abtirsado waa shay yacni haabit ah, laakiin intii u dhexaysay baan la hubin baa laleey. Halkaa haddii lasii dhaafiyo kadaba nasaabuuna buu nabigu ay kuwa meeshaa sii dhaafinaya way yani way been bay sheegeen. Rawahu Albukhaariyu. Intaasaa marka waajiba in la barto. Can Jubayr bin Mudcim radia allahu canhu can nabiy sal alay wasalama qaal, wuxuu yihi nabigu: lii khamsatu asmaa, anigu shan magac baan leehay. Asmaadii asmaa badan buu nabigu lahay asmaadeyda, laakiin shantan magac baa ka mid ah. Ana Muxamedun, Muxamed baa la yidhahda anu. Wa ana Axmedu, Axmedna waa la yidhahdaa. Wa ana almaaxi, maaxi baan ahay anigu, ay kii tirtirayey dembiga, ay aladii yamxu llaahu biya alkufra, Ilaahay baa gaalnimadii igu tirtiray wey. Marka maaxi baan ahayoo waaye Ilaahay gaalnimadii baa Ilaahay igu baabi'iyey. Wa ana anigu alxaashiru baan ahay, alladii kaasoo yuxsharu naasu dadka lasoo kulminaya calaa qadami, ay dadkoo dhan aniga i hoos imaanayaan, bandiiradayda hoosteedaa lagu soo kulminaya. Wa ana alcaaqibu baan ahay anigu, kii la cirbiyey baan ambiyada lagu khatimay oo la cirbiyey baan caaqib, aye kii la cirbiye u dambeeye baan ahay. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyo Tirmidi. Wa qaala Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yusamii lanaa nafsahu, naftiisuu nabigu noo magacaabi jiray asmaa'an. Faqaala wuxuu odhan jiray: ana Muxamadun baanahay, wa Axmedu walmuqafi. Ana anigu Muxamadun baanahay, wa Axmedu baanahay, walmuqafi baanahay. Muqafi ayilcaaqibu un wey muqafigu, ay kii ambiyada u dambeeyey ee la cirbiyey baan ahay. Caaqib iyo muqafi isku macno wey, liannahu qafaahum wuu raacay, ay tabicahum fi zamani, ambiyadii buu zamankii ku raacay wey. Walxaashir baan ahay anigu, wanabiyu tawba, nabiyu tawbana waa la yidhahda, wa nabiyu raxma, nabigii naxariistana waa la yidhahdaa. Ilahay raxmad uu soo diray buu ahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rawaahu Muslim baa xadiiskaa wariyey. Alfaslu athaani, fasalkii labaad, fii awsaafi jismihi shariif sala allahu calayhi wasalam, nabiga jismigiisii iyo jirkiisii tilmaanteeda halka laga gelay, awsaaftiisii khalqiga ahayd. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalama rabcatan buu ahaa, dhexdhexaad oo min alqawmi, laysa bidawiili. Rabcada yacni dhexdhexaad buu ahaa nabigu, ay laysa bidawiili walaa bilqasiir, taasaa tafsiiru ah waay. Mana dheeray nabigu, dhir aad u dheer, wax gaabanna ma ahayn. Ashara lowni buu ahaa, midabkiisu wuu ifayey. Laysa biabyada, mid aad u cad ma aha, amhaqa oo yacni cadiinkiisu oo aad u cad yahayoo yacni xiish ahoo yani wax guduud aba aan lahayn ma uusan ahayn nabigu, ee wuu casaa, casiin oo guduud ku jiru ahaa, waa midka ugu qurux badan waay. Walaa aadama, mid maariin ahoo maaranna nabigu ma ahayn, maariin ma ahayn, wuu casaa oo wuu guduudnaa. Laysa bijacdin, nabigu muusan ahayn mid timo adagoo qadadin, timihiisuna aad u adag yihiin oo jareer ah sida Afrikaanka oo kale, time yani nag a muusan lahayn. Walaa sabdin, kuwa bis ahoo rajilin oo aad bis ahoo jileecu ka batayna muusan ahayn oo isqabanaynin. Dhexdhexaad bay timihiisu ahayn, dhexdhexaad, timo qurux badan. Unzila calayhi, waxyigaa lagu soo dejiyey nabiga, wahuwa ibnu 40, Asagoo 40 sano jira ayaa waxyiga lagu soo dejiyey. Fa labisa bimakata, makuu ku nagaaday 10 siniin, 10 sano. Yunzalu calayhi, asagoo lagu soo dejinayo. 13 sano ahayd baa laleeyahay, laakiin 3 sano oo fatra waxyiga xoogaa fatraa uu galay, taasaa yani laga gooyaa mararka qaarkood. Markii 10 sanuu maka joogay laleeyahay, ayaan waxaa jira moogta yar kala go-ay waxyiga xoogaa fatraa ay gashay. Ayahay, marxaban. 30 shahran bay, 30 bilood bay ahayd iyo 3 sanay ahayd iyo intaba waa la yidhaahdaaye. Marka aduu 3 sano uun iska dheh, taasaa marka laga goynaya. Markay leeyihiin 10 sano uu maka joogay, 13 sano markaa nabigu maka joogay. Waa yunzalu caleyhi, asagoo waxyi lagu soo dejinayo. Wa bilmadiinatina 10 siniin, 10 sanona madiinuu joogay. 63 sanuu markaa nabigu ku dhintay asagoo 40 sano jiraal rasuul laga dhigay. Wa qubila, nabiga waa la qiblooday. Walaysa fii ra'sihi, walxaal laysa fii ra'sihi, madaxiisa uu ku sugnayn, lixyatii, garkiisa, 20 shacra, 20 yani tin oo baylaa cad wey, 20 tin oo cira yani madaxiisa iyo garkiisa kuma ool. Can ilbaraa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam rajulan buu ahaa, nin buu ahaa marbuucan oo dhexdhexaad, baciida maa bayna almankibeyni, labada garab dhexdooda way kala fogaayeen oo waasac bay ahaayeen nabiga. Baciida maa bayna almankibeyn waaya, laabtiisana yani sadrigiisaa waasac ahaa wey. Marxaban. Cadiima yani jummati buu ahaa nabigu, waaye cadiima aljummati buu ahaa, ilaa shaxmati uduneyi. Cadiima aljumma, halabtiisa iyo timihiisu mid ay wen yihiin buu ahaa, timaha saasuu usii daysan jiray ilaa shaxmati uduneyhi, dhagaha, yani meesha dhagaha carjawdooda ah ama meesha hoos u laalaaday, yani haweenku dhegdhegahay waxaa gashadaan, meesha ay dhegtu ka jilicsantahay hoos ay timuhu gaarayaan, shaxmat ludunayn halkaas le. Calayhi xullatun, isku joog buu nabiga korkiisa xamraa oo guduudan. Maa ra'aytu, ma arag buuri, shay-an shaygoo qad weligeyba axsana ka wanaagsan minhu sala allahu calayhi wasalam. Nabiga markuu labiskaa guduudan soo qaatay wax kaga qurux badan weligey ma arag. Rawaahuma shaykhaan watirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey, can ilbaraa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allau alay wasalam axsana annaasi buu ahaa nabigu, dadka midka ugu qurux badan buu ahaa wejhan, xagga wejiga, wa axsanu, midka ugu wanaagsan buu ahaa khuluqan, xagga dabeecada. Laysa bitawiili, wax dheer oo aad u dheer nabigu ma ahayn, albaa'ini, oo dhirirkiisu aad u xadgudub yahay, bidawiili lbaa'in, dhirir aad u dheer nabigu muusa dheerayn, walaa bilqasiiri, nin gaabanna ma ahayn, dhexdhexaad buu nabigu ahaa, dhexdhexaadka midka ugu qurux badan buu markaa nabigu ahaa. Laakiin qof kastoo dheer hadday isla socdaan asaga unbaa ka dheeraan jiray. Weligii nin nabiga ka kor maray ee nabiga uu kor u fiiriyey ma jiro. Hadduu dheer yahay uu la simi uu nabigu si kasta ha usii dheeraada qofka. Markay dadku fadhiyaanna garabkiisa unbaa dadka dhan garbahooda ka koraynay. Ay, rawaahu sheekhaan. Taas waa mucjiza. Wa su'ila albaraa baa la weydiiyey radia allahu canhu: akaana wajhu nabiyi sala allahu calayhi wasalama mithla sayfi, nabiga wejigiisa ma sida seeftoo kale u iftiimayo, ma seeftoo kale u ahaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, bal mithla alqamari, dayaxoo kale u ahaa. Yacni iftiinka wuuba caddaaya, laakiin wuxuu u diidayaa seeftu waa girgira moogtahay. Marka tilmaanta seefta inuu ku tilmaamo noocaasoo kale nabiga wejigiisu ahaa buu diiday. Bal mithla alqamari buu ahaa bui, dayaxoo kale saasuu u wareegsanaa wejigiisa oo mudawar ah, qurux badan buu ah. Rawaahu albukhaariyu watirmidi. Can Abi Dufayl waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: ra'aytu rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan arkay buu yidhi, wamaa calaa wajhi lardi, wamaa calaa wajhi lardi, ardada korkeeda ma ahaanin rajulu nin ra'aahu nabiga arkay, waayo oo hayri aniga kayrkay ah. Abi Dufayl dee waxaa la yidhaha asxaabta asagaa ugu dhimasho dambeeyey. Abi Dufayl ninka la yidhahdo nin saxaabi oo ka geeri dambeeyey ninkaa ma jiro. Marka wuxuu yidhi: anigu nabiga aan labada indhood anaa saaray, maanta ardada korkeeda ma saarno wax nabiga arkay oon aniga ahayn, qof kale la heli maayo, waayo ma joogo. Marxaba. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi marka: kayfa ra'ayto, bal nabiga nooga warran, nooga warran baa la yidhi nabiga. Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa nabigu abyada, mid cad buu ahaa, maliixan buu ahaa nabigu, mid qurux badan, muqasadan buu ahaa nabigu, ay mid dhexdhexaad uhu nabigu ahaa, muctadilan buu ahaa fi duuli waalcard, wax qurux badan oo weji quruxsan oo nabigu wuxuu ahaa buu yidhi cas oo guduudan oo haddee waayahay saasuu ahaa buu yidhi. Rawaahu Muslimu wa Abu Daawuud wa fii lafdin lahu: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu calayhi wasalam, abyada, asagoo cad, maliixan xaal uu yahay mid qurux badan, idaa mashaa, markuu soconayo, kaannamaa yahwi, inuu ka hoobanayaad moodaa, fii subuubin, meel yaani daadeg ahoo dalcada inuu ka soo dhacayaad nabiga moodaysa. Socodkiisaasaa ah. Socodka waxaa ugu qurux badan baa la yidhaha midka qofka horay horay oon geda u yara laho saa u soconayo, socodkaasaa qurux badan. Marka waxaad moodaa nabigi inuu horay u yar degdaa meel yar dagaan dega uu ka dhacayo yaad moodaayo, socodkiisaa saas ahaa way. Ragga dadka socodkiisa kaasaa ugu qurux badan waay. Socodka gadaal gadaala kaasaa ugu foolxun. Qofkaad moodaysa in dibdib loo soo hayo, waxaas ma uun ahayn nabigu wey ya.
Marka hongad buu lahaayo saas, yani mana soo laabnayn, laakiin socodkiisaa saas ahaa, saas ahaa wey, waa qurux badnaa. Wa qaala Jaabir bnu Samurata wuxuu yihi radia allahu canhu, kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalama daliica alfami buu ahaa, wax af weyn buu ahaa nabigu, afkiisu wuu ballaarnaayo, afka jeexidiisaa saa u ballaarnayd, wuu af quruxsanaa, afka weynna waa qurux iyo fasaaxu keenaa. Ashkalal cayni buu ahaa, indhihiisu yacni mid ay kuulan yihiin buu ahaa nabiga, oo indhaha yacni ishkaalka waxaa loola jeedaa meesha madow baa aad u madoobeyd, meesha cadna aad bay u caddahay, marka ishu way qurux badnaan wey, guduud iyo waxaas isha kuma jirine, isha madowgeeduna aad u madooba, meesha cadna way caddayd wey. Ay manhuusal caqibayni buu ahaa nabigu, cirbihiisu mid ay suman yihiin buu ahaa nabigu, cirbo yar yar buu lahaa, cirbo weyne ma uusan ahayn, cirbo buurbuuran ma uusan ahayn, gondaha iyo cirbahan buurbuuran foolxumay keenaan mogtahay, marka way sumaayeen wey, cirbihiisu way subnaayeen. Rawaahu Muslim wa Tirmidi. Can Caliyi radi allahu canhu qaal, lam yakun rasuulu llahi muusan sal alay slam bitawiili nin dheer ma ahayn, walaa bilqasiirina ma ahayn, shasna alkafayni buu ahaa walqadamayn. Nabigu wuxuu ahaa yani gacanta ya kafkiisu wuu weynaa, ay shasna alkafayni walqadamayni, mid yani cadiimahumaa, oo hadde yani qofku markuu xibno waaweyn laqmalka raadiisina waa la yidhaha, wax xibno waaweyn buu ahaaye, sida noo imaan doonte. Marka yani kafkiisana weynaa oo nabiga yani sacabkiisu wuu weynaa, waayahay, lugtiisuna yani way weynayd oo rujuulada iyo kaamilnimaday kutusinaysaa. Laqma ra'si buu ahaa, mid madax weyn buu ahaa, madaxa weynna caqli buu keenaa. Laqmal karaadiisi buu ahaa, wax xibno waaweyn buu ahaa, xibnaha meesha lafihiisu xibnaha iska kala ka kala baxayaan oo dhan way waaweyneyd. Dawiilalmasrubati buu ahaa, dawiila almasruba, masrubada waxaa la yidhaha timaha inta ka baxo halkan shafkaa ilaa xudunta yaa timo ku yaaleen oo timahaas waa qurux weeye. Marka masrubada taasaa la yidhaha, halkiisaan oo dhan wuxuu ku lahaa xabadka ilaa halkaas timu ku lahaa nabigu. Ay dawiilalmasrubati buu ahaa. Idaa mashaa markuu soconayo nabigu takafu'an, waaye takafa yani horay buu u socon jiray oo takafu'an kaana man xada inuu ka degayaad moodaa min sababin meel sarraysa inuu kasoo degayaad mood. Lam ara ma arag buu yihi qablahu hortii walaa bacdahu gadaashii milahu asagoo kale, dee asagoo kaleba hooye ma dhalin weligiiba lama arag ya, marka hortiina ma arag qof saa u eg, gadaashiina ma arag bu. Wa kaana Caliyun wuxuu ahaa radia allahu canhu idaa wasafa nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga markuu tilmaamayo qaala wuxuu odhanayey lam yakun nabigu muusan ahayn bitawiili mid dheer, aayahay almumaqadi oo dhirkiisu uu aad u fog yahay wey, almumaqadi yani altawiili rafiic waay, walaa bilqasiirina ma uusan ahayn almutaradidi oo aad u gaaban wey, nin gaabanoo dee gaabanoo almutadaakhili fii bacdihi, mutaradidka waxaa la yidhaha qof gaabanood mayso in hoos la isugu celiyey, xibnihiisa oo dhan baa isku jiro, ma uusan ahayn nabigu waxaas ay. Wa kaana wuxuu ahaa rabcatan min alqowm, qoomka markii la tilmaamayo dhexdhexaad buu ahaa. Walam yakun biljacdi alqadad, nin timo adag oo timo jareer le ma uusan ahayn, walaa bisabdi mid timo bis ale timihiisu yani wax bidbid oo aan isqabanaynin sida timaha hindiga oo kaleeta iyo waxaas kale ma uusan ahayn nabigu. Walam yakun muusan ahayn bilmudahami walaa bilmukalsami, ay marxaban wey, ma uusan ahayn buu nabigu leeyahay. Ay kun ma uusan ahayn nabigu sala allahu calayhi wasalama bilmudahami mid buuran oo hilib badan ma uusan ahayn nabigu, yani nin jirkiisa oo dhan ba hilib yani uu le hilibkiisa uu zaa'id yahay ma uusan ahayn. Walaa bilmukalsami mid yani weji buuran oo yani iyo koodadkiisa iyo dhawnihiisa iyo mukasalka waxaa la yidhaha qofka wejigiisa iyo dhafoorkiisa iyo ay hilbu buurbuuran yihiin, waxa yani koodad buurbuuran oo iyo weji buuran nabigu ma uusan ahayn, wuu shubnaa wey wejigiisu waa iyo dhawnihiisu. Wa kaana fi lwajhi tadwiir, wejigiisu afargees buu ahaayo sida qamarka oo kale dayax oo kale yuu saa u wareegsanaa sida dayax, weji ballaaran oo sidaa u weyn buu lahaa qurux badan. Abyada buu ahaa nabigu, mid cas buu ahaa, mushraban oo haddana bixumratin guduud lagu daray oo wax guduudan buu ahaa. Idaa mashaa markuu soconayo taqallac, hore horey baad moodaa inuu soconayo, kaanamaa yamshi fii sababin, meel yacni daadeg ama meel sare inuu kasoo degayaad moodi. Wa ida iltafata nabigu markuu meel milicsanayo iltafata macan, kulligiis buu meesha wada fiirinaya. Ay markuu meel raba inuu eego dhinacii buu wada jeesanaya, haddana mar unbuu ka jeesanaya. Laakiin iltifaatka yani inuu isagoo xagga sii socdo saasoo kale u eego, iltifaata saclab oo kale ma lahayn nabigu. Baasha dawacadaa lagu yaqaana yani milicsigaas farada badan oo kalba saa ay soo dhahayso, waxaas ma lahayn nabigu. Ay.
Bayna katifayhi, labada garab dhexdooda khaatamu nubuwa baa ku taallay. Khaatamu nubuwihi waa wax yar oo meel yaroo saa u soo yara taagan oo waayahay, yani mithla baylati alxamaami, ukunta yani baasha qolida ukunteedoo kale la ego, saa u soo yara taagan, wax yaroo dhowr xaboo tima ana korkay kaga taallay, yaa khaatamu nubuwaha la ohan jiray. Waaba la arki jiray qofkii saa u fiiriye, way eegi jireen asxaabtu. Wa huwa khaatamu nabiyiina, nabiyaasha kii lagu khatimay buu ahaa nabigu. Ajwad annaasi buu ahaa nabigu, midka dadka ugu deeq badan kafan xagga gacanta. Wa ashraxahum buu ahaa sadra, xagga laabtana asagaa dadka ugu waasacsana. Ilaahay baa yani sadrigiisa waasiciyey, alam nashrax laka sadraka baa ilaahay. Wa asdaqa annaasi buu ahaa dadka midka ugu run badan lahjatan xagga hadalka sheekada wey. Wa alyanahum buu ahaa midka ugu jilicsan xariikatan xagga mucaamalada. Xariikada yani waa dhaqanka iyo jaanibka, xariikatan xagga jaanibka iyo dhinaca dadka uu la mucaamaloonayo wax dhinaciisu jilicsan yahay buu ahaa. Ay waqfil janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin baa ilahay. Wa akramahum buu ahaa midka dadka ugu karaamo badan cishratan xagga mucaamalada, xagga dhaqanka wanaagsan iyo mucaamaladana asagaa dadka ugu karaamo badnaa. Man ra'aahu ninkii arko badiihatan si kada a ninkii u arko haabahu wuu ka heybaysanaya. Qofkuu nabiga bud ku soo yidhaahdo yacni anwaartiisa iyo waxa ka soo baxaya wuu ka heybaysanaya. Waman khaaladahu ninkii nabiga dheeho macrifatan ninkii u dheeha oo muddo badan la joogana axabahu wuu jeclaan. Yaquulu naacituhu kii tilmaamaya wuxuu leeyahay lam ara qablahu hortii anigu ma arag, walaa bacdahu gadaashiina ma arag milahu isagoo kale, isagoo kale hadda ilaahay adduunyadaba ma keenin, xaggee laga arag? Ay ma arag buu leey. Wa qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi radia allahu canhu maa ra'aytu ma arag shay-an shay axsana ka wanaagsan min rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalama fii mishyati hay'ati socodkiisa. Nabigu markuu soconayo socodkiisa wax ka qurux badan weligay ma arag. Kaanama alardu ardadii waxaad moodaa tudwaa lahu in loo soo duubayo, dhulka dhan in loo soo duubayaad moodi. Wa innaa anagu walxaal innaa anagu lanujhidu anfusanaa naftaanadaan dhimaynaa, aad baan u tillaabsanaynaa oo waan iswaalaynaa. Wa inahu asaguna lagayru muksirin mid socodka badinaya maa, tartiib buu isaga socdaa. Marka annagana socod baa naga dhamaadu leeyahay tillaabsi. Waxaad moodaa dhulkii dhammaa in saas loo soo leeyahay ad moodaysaa, waan anaga garab ordaynaa un waan tillaabsanaynaa buu ley, waan ordaynaa. Ay asaguna iska socdaa, lugtiiba mar buu qaadaya. Ya haadihi bacdu awsaafi rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga tilmaamihii iyo awsaaftiisii qaar ka mida wey, qaar ka mida buu sheekhu soo qaatay, waayo tabarukan bi isagoo barakaysanayo. Ya marxaban. Marka axaadiistan oo dhan farada badan waxay tilmaamaysaa nabiga waxa ilaahay uu siiyey iyo sifaadkiisa sida in yani laga sheekeeyey inay wanaagsan tahay, iimaankana ay ka mid tahay, bal asaguba uu dadka baray. Ya sifaadkiisa wanaagsan asagu dadka baray. Maantana waxaan leeyahay maxaa nabiga loo sheeg sheegaya oo loo buunbuuninaya? Ya marxab, hadda ilaahay baa ammaanay, ammaantiisa haddaad sheeg sheegto ya waad ku wanaagsanaanaysaa sooma. Maanta waxaa leeyahay bal iska aamusay haddii aan aada loo sheeg sheegin. Ninkii maanta istaagoo nabiga aada uga sheekeey waxaa leeyahay mal iska aamus bilooday iska maarata waxbaa hadda aada ha u sheeg sheegin. Ya oo goormee nabiga yani waaye in la qariyo goormay noqoto? Cajaa'ib waay. Shacru nabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabiga timihiisii. Can Qataadata radia allahu canhu qultu lianas baa waxaan u idhi buu yidhi kayfa kaana shacru nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga timihiisa bal ii tilmaan. Qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa shacaran timo rijilan oo jilicsan, laysa biljacdi ma ahan kuwo adag, walaa bis walaa sabidina ma aha kuwo bis ahoo aad u miliqmiliq ana ma ahayn. Bayna udunayhi wa caatiqihi, labada dhegood iyo garbaha dhexdooday gaarayeen markii lasii daayo, halkaasay gaarayeen timihiisu, timo qurux badan oo gadaal saa loogu rogay ayuu nabigu lahaa. Rawaahu sheekhaan watirmidi. Can Anas radi allahu canhu ana rasul lah sal alay waslam kaana yadribu shacarhu, timihiisu waxay gaarayeen mankibeyhi, labada garab bay soo taaban jireen marka. Wa fii riwaayatin ilaa ansaafi udunayhi, dhagaha bartankooday gaarayeen. Wa fii ukhraa riwaayo kale ilaa shaxmati udunayhi, timaha shax halkooda yani dhagaha halkoodaas jilicsan bay gaarayeen timaha nabiga. Mar mar nabigu timaha iska daysan jiray. Carabta caadadeedaasa waxay ahayd yani sadli inay timaha daystaan, way daysan jireen timaha, timo qurux badan bay leeyihin dee saa ugad markay u gadoomaan waayahay, marka saas loo shallaynayo oo qurux badan bay lahayen wey. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaala wuxu yihi kaana ahlulkitaabi waxay ahayd yasdiluuna kuwa yani ashcaarahum, yaye timahooday sii dayn jireen, yasdiluuna ashcaarahum timahooda way sii dayn jireen. Wa kaana almushrikuuna mushrikiintuna waxay ahaayeen yafruquuna ru'uusa madaxa sheexay ka dhigi jireen, sheexadaana xoogaa yar quruxsan. Marka wa kaana rasuululahi wuxuu aha sal alla alay wasalam yuxibu mid jecel muwaafaqata ahlilkitaab, ahlu kitaabku nabigu weligii waafaqi jiray fii ma lam yu'mar bihi wixii aan la amrin. Haddaan la amrin ehlu kitaabku iska raaci jiray, maxaa dad kitaab loo soo dejiyey bay ahayn. Marka timaha wuu sii daysan jiray. Fasadala naasiyatu foodiisibuu saa usii daayey, uma faraqa bacdu.
Markaa kadib waxaa la amray inuu sheexaysto, markaasuu sheexa haddana u sameeyey. Rawaahu halaatha. Ay, dadkii hore Soomaalida hore xataa ku xarigoon jiro, sheexa gees baa la oran jiraan umalayn. Ay, dhinac baa saas laga dhihi jiray. Ay, marxaban. Marka timaha bartankaasaa saas looga kala rogi jiray, ama gees baa laga gedinaya, saa looga sheexaynaya. Haakada. Can Jaabir bni Samurta radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qad shamita, wuu ciroobay oo muqadamu ra'sihi, madaxiisa meeshan hore fooda iyo walixyatii garka ayaa xoogaa uu ka ciroobay. Wa kaana wuxuu aha ida dahana markuu subkado yani lam yatabayan, ciradu ma badnayno, markuu timaha subkado oo uu shanleeyo ma muuqanayso. Wa idaa shacita markuu ra'su madaxiisu markuu basaasana tabayana, way soo muuqanaysaa markaa ciradii. Wa kaana wuxuu ahaa kasiira shacri lixyati, garka timihiisu aad bay u badnaayeen, wuu garh weynaa nabigoo garkiisu wuu weynaa. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: wajhu nabiga wejigiisu mithlu sayfi miyuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, bal kaana mithla ashamsi waalqamar, sida qoraxda iyo dayaxoo kale u ahaa. Wa kaana mustadiiran buu ahaa, mid afargees oo saas ah. Rawaahu Muslimun. Diibu raa'ixati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga raa'ixadiisii udugeedii baa halkan laga gelaya. Can Anas radi allahu canhu qaal: maa shamimtu, weligay ma ursanin buu yidhi, cambaran cambar qadu weligay, walaa miskan miskii oo yani catarka aad u udug badan, walaa shay-an shay adyaba ka udug badan min riixi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga udugiisii. Walaa masistu ma taabanin buu yidhi shay-an shay qadu weligay, diibaajan ma taabanin, walaa xariiran, diibaaj waa nooc xariirta ka mid a, walaa xariiran ma taabanin alyana ka jilicsan masan xagga taabashada min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, gacantiisu xariirta waa ka jilicsanayd. Rawaahu larbaca. Can Abi Juxayfata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kharaja nabiyu, nabigaa soo baxay sala allahu alayhi wasalam bilhaajirati, waqti maalin weyn oo boqooladii uu soo baxay, ila albadxaa, meesha Badxa la yidhahdo Maka ka mid u soo baxay. Fatawalla, wuu weysaystay, wa sallaa, wuu tukaday. Faqaama annaasu, dadkii baa kacay. Fajacaluu, waxay guda geleen, ya'khuduuna yadayhi, labada gacmood inay nabiga qabsanayaan, fayamsaxuuna biha, way isku masaxay. Ruux walba nabiga intuu nabiga gacmihiisa saa u qabto ismarmarin, wujuuhan wejigooda ayay saa u marsanayaan. Fa akhadtu biyadihi, nabiga gacantiisii baan qabtay, fawadactuha, waan dejiyey, calaa wajhi, wejigaygaan saa u saartay buu yidhi. Faidaa hiya, waaba iyadoo abradu ka qab yani faidaa hiya ayadu abradu way ka qabowdahay min asalji, barafka, baraf way ka qabowdahay, wa adyabu way ka udug badanta raa'ixatan xagga udugtana min almiski, miskiga. Rawaahu Lbukhaariyu. Wa qaala Jaabir bnu Samurata wuxuu yihi radia allahu canhu: sallaytu maca nabiya, nabigaan la tukaday sala allahu alayh wasalam salaata aluulaa, salaadii hore aan la tukaday, waa duhurkii. Uma kharaja, wuu baxay, ilaa ehlihi, ehelkiisii buu nabigu u baxay, reerkiisii buu aaday. Fakharajtu macahu, waan raacay. Fastaqbalahu, waxaa ka hor imaaday nabiga wildaanun, carruur, carruur fara badan baa nabiga ka hor timid. Fajacala, wuxuu gudagalay, yamsaxu, inuu masaxayo, khaday axadihim, carruurtii yani dhabanahoodii uu nabigu masaxayaa, waaxidan waaxidan, mid mid buu saa ugu taabanaya. Wa amaa ana anigu fa masaxa khadii, dhabankaygii buu masaxay. Qaala wuxuu yidhi: fawajadtu, waan helay, liyadihi, gacantiisa, bardan qabow iyo wa riixan udug, kaannamaa akhrajahaa, inuu ka soo bixiyey baad moodaa, min ju'nati cataarin, nin cadarka iibiyo inuu khaanadiisa ka soo bixiyaad moodaa gacanta, meel khaanad oo baraafuunkii catarku ka buuxeen baad moodaa inuu gacantiisa ka soo bixiyo uduga nabiga gacantiisa calayhi salaatu wasalaam. Ya can Anas radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: dakhala calayna nabiyu sala allahu alayh waslam, nabigaa noo soo galay. Fa qaala cindanaa, agtaanaduu ku qayluushaday, agtaanaduu seexday. Fa cariqa, markaasuu dhididay. Wa jaa'at ummii, hooyadii baa timi, waa Ummu Sulayme, hooyadii baa imaatay yidhi, biqaaruuratin, dhalay soo qaadatay. Fa jacalad, waxay guda gashay, taslub. Dakhala calayna nabiyu, nabigaa noo soo galay buu yihi Anas bnu Malik radia allahu sala allahu alayhi wasalama. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala cindanaa, faqaala nabigu wuu qayluushaday, cindanaa, agtaanada ayuu ku qayluushaday buu yidhi. Fa cariqa, wuu dhididay nabigu intuu jiifay meeshii ayaa marka dhidid ka imaaday. Wa jaa'ad ummii, hooyadii baa timid buu yidhi, biqaaruuratin, dhalay soo qaadatay. Fa jacalad, waxay guda gashay, taslutu, yani inay yani alcaraqa, dhididkii inay ku shubanayso, fiiha fi lqaaruurati, dhaladii bay ku shubaysaa dhididkii nabiga intay saa usoo qaaday ku shubanaysa. Fastayqada nabiyu, nabigaa soo baraarugay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi nabigu: yaa Umma Sulaymin, Ummu Sulaymey, maa haada aladii tasnaciina, waxaa samaynaysa muxuu yidhi, maxaad samaynaysaa? Qaalad waxay tidhi: haadaa midkan caraquka, dhididkaagi weeye, najcalhu, waan yeelnaa, waan ku darnaa, fii diibinaa, diibka annagaan ku darsanaa, wa huwa asagu min adyabi diibi, diib la marsada ka ugu udug badan weeye leeda ay Umu Sulaym. Ay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ku arkay, waxbana muusa dhihin. Ay riwaayo kale waxaaba ku sugnay waxay tihi: qaala wuxuu yihi nabigu: asabti, ay waad asiibtay bu. Rawaahumaa Muslim. Kalaamu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga hadalkiisa. Can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi: ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam lam yakun, muusan ahayn, yasrudu lxadiisa, Hadalka mid tarorogiyo oo iska dabageeya Muusa ahayn, ka sardikum, saad hadalka u qululxisaan. Hadalka ma boobi jirin nabigu, mana qulqulin jirine, hadalkiisu tartiib buu ahaa, fasli buu kala bixin jiray. Rawaahu Sheekhaan wa Tirmidi. Wazaada, wuxuu ku ziyaadiyey Imaamu Tirmidi, walaakinahu nabigu kaana wuxuu ahaa yatakalamu, wuu ku hadli jiray bikalaamin kalaam aayahay bayanahu uu cadaay kalaam, yani baynahu dhexdiisa faslun uu ku sugan yahay, hadal kala joogjoogo oo kala baxsan, yaxfadahu uu xifdinaya man jalasa ilayhi, qofkii la fadhiistoo dhan wuu xifdinaya hadalkiisa, kelimo kelimo. Hadda kelimaadkiisa waa la tirin karaya nabiga haddii la doono in la tiriyo. Saasuu aa nabiga hadalkiisa. Wa canhaa waxaa laga wariyay Caaisha qaalad waxay tihi kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yuxadisu xadiisan, sheeko ayuu nabigu sheekaynaya, low caddahu hadduu tiriyo alcaadu qofkii tirinaya la axsaahu wuu koobi laha, yacni mid mid buu kelime kelima u sheegaya nabigu. Rawaahu Albukhaariyu wa Abu Daawuud. Wa canhaa waxaa laga wariyay Caaisha qaalad waxay tihi kaana kalaamu rasuulillahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam kalaaman hadal buu ahaa faslan oo kala baxsan, yafhamu uu maqlayo kullu man yafhamu uu fahmayo kullu man samicahu, qof alla qofkii maqlaba waa fahmaya. Hadal kala joogjoogo oo fasiix oo aan la boobaynin buu ahaa. Can Jaabir radi allahu canhu qaal kaana fii kalaami rasuuli llahi waxaa ku sugnay sala allahu alayh wasalama tartiilun wa tarsiil, tartiilun tartiib baa ku sugnaeyey, wa tarsiilun yani wuu tartiib buu marka nabigu u hadli jiray, isku macno un weye, uu kala gogoynay. Rawaahuma Abu Daawuud baa wariyey fi ladab buu ku wariyey can Anas radi allahu canhu qaal kaana rasuul lahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yuciidu lkalimata, kelimadii hal kelima markuu sheegay wuu ku celinaya halaatan saddex goor, litucqala canhu in laga garto xaggiisa oo la fahmo yuu ku celinayaa nabigu. Rawaahu Tirmidi baa wariyey walbukhaariyu wa Axmed. Lixku nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga qosolkiisii. Qiila lijaabir bni Samurata waxaa loo yihi radi allahu canhu akunta ma ahay tujaalisu nabiya, nabiga mid la fadhiista sala allahu alayhi wasalam, nabiga ma la fadhiisan jirta? Qaala wuxuu uhi nacam kasiiran wax badan. Kaana wuxuu aa nabigu laa yaquumu mid aan ka kicin min musallaahu, meeshii uu ku tukaday, alladii sallaa fiihi subxa, salaada subax uu ku tukaday. Salaada subax markuu tukado meeshuu iska fadhinayaa xataa tadluca shamsu, ilaa ay qoraxdu soo baxdo. Fa idaa dalacad, qoraxdu markay soo baxda, qaama nabigu waa istaagayaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen marka asxaabta yataxadasuuna, nabigu halkii uu iska fadhiyaayo dee adkaartiisii uu isaga akhrisanayaa, markaasay asxaabtu sheekaysanayaan. Fa ya'khuduuna marmar bay waxay dhex gelayaan fii amri ljaahiliyati, waxay jaahiliga hore samayn jireen, waxyaalaha aan macno lahayn oo yaabka laabay marar ka sheekaynayaan. Fa yadxakuuna, markaasay qoslayaan asxaabtu, bal waxaas la yaabay leeyihin, waxa aan samayn jirnay waxaas iyo waxaas. Wayatabasamu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiguna waa muusanaya waxay sheegayaan markay dhegeystaan, yani uu dhegeysto uu muusanaya, nabigu waa qoslaya, marka qosolkiisa uu muusahaas waa. Rawaahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey can Jaabir qaala wuxuu yidhi kaana rasuululahi wuxuu aha sal alla alay wasalam tawiila samti, aamuskiisu wuu dheeraa, qaliila dixki buu ahaa, qosolkiisuna wuu yaraa, nabigu ma qosol badnayn. Rawaahu alimaamu Axmed. Wa canhu waxaa laga wariyey can Jaabir bni Samura qaala wuxuu yidhi kaana fii saaqay rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga dhudhumihiisa iyo xoogagiisa xumuushatun, yani wax qurux badan oo yani riqatun yani wakhifatun, wax buurbuuran ma aysan ahayne, yani wax dhudhuubanno waxay lahayn, hilibna way lahaynoo jilicsan bay ahayn. Wa kaana wuxuu aa nabigu laa yadxaku mid aan qoslin ilaa tabasuman muusood moogi, wuu dhoolla caddayn jiray un. Wa kunta waxaad ahaatay idaa nadarta ilayhi markaad fiiriso qulta waxaad dhihi ood odhanaysaa akxalul caynayni, labadiisa indhood indhakuul baa la mariyey, walaysa biakxala, wax indhakuuloo loo mariyeyna male, waa mid uu ku dhashay. Ilaahay baa sida u abuuray quruxdaas, mar kasta waxaad mooday in indhakuul loo mariyey. Can Cabdillaahi bni Xaaris waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal maa ra'aytu axadan, ma arag buu yidhi, weligay ma arag yani axadan qof aksara ka badan tabasuman muusoodka min rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Nabigu bashaash buu ahaa dee, bashaasnimada iyo dalaaqatu wejiga waxaa ka mid ah inuu qofku mar la arko iska muusoonayo uu qoslayo. Qof yani weji tubayo yani xirxiran, dabeecad xirxiran ma usan ahayn, qof la arko ka hor imaado waa u muusoonaya. Rawaahuma Tirmidi baa wariyey, nasalu llaha tawfiiq. Nawmu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga yani hurdadiisa. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu yuxadisunaa, wuxuu yani nabigu inoo sheegay buu yihi can leylati yani usriya binabiy. Yuxadisunaa Anas binu Malik wuxuu nooga sheekeeyey buu raawi xadiiska ka warinayey can leylati usriya binabiyi sala allahu alayhi wasalam, habeenkii nabiga la dheelmiyey, min masjidi alkacbati laga dheelmiyey. Jaa'ahu nabiga waxaa u yimid halaathatu nafarin, saddex qof baa u yimid, waa malaa'iga, qabla an yuuxaa ilayhi, intaan nabiga loo waxyoonin, wa huwa naa'imun, isagoo iska hurda, fii masjid alxaraam, masjidalxaraamkuu jiifay. Fa qaala awaluhum, kii u horreeyaa wuxuu yidhi ayuhum huwa, waa kee? Saddex nin baa yani hadee waa yahay Jacfar bin Abi Daalib iyo yani Xamse oo adeerkii ah laba dhexdooduu ku jiray. Markaasaa la yidhi ayuhum huwa, kii u horreeyey wuu hadlay saddexdii nin, kee weeye? Fa qaala awsaduhum, saddexdii nina u imaatay midkii dhexea wuxuu yidhi huwa khayruhum waay, kan ugu khayr badan waay. Wa qaala aakhiruhum, kii u dambeeyeyna wuxuu yidhi khuduu khayrahum, midka u khayr badan qaada. Waa markii la doonaya in la dheelmiyo waay.
Fa kaanad waxay ahaatay tilka taas habeenkaas sidaasay, falam yarahu muusan arkin xataa jaa-uu ilaa ay yimaadeen leylatan ukhraa haddana fii maa kii yaraa qalbuhu qalbigiisu uu arkayo. Wanabiyu sala allahu alayh wasalam naa'ibatun caynaahu, labadiisa indhood unbaa seexanaya, walaa yanaamu qalbuhu qalbigiisu ma seexanaya. Wakadalika alambiyaau, ambiyadu sidaa wey, tanaamu acyunuhum indhahooda unbaa seexanaya, walaa tanaamu quluubuhum quluubtoodu ma seexanayso. Ambiyadu yani indhaha unbay ka seexdaan, qalbigoodu waa iska soo jeedaa wey, wax walba way maqlayaan. Fatawallaahu Jibriil baa tawaliyey oo la wareegay, uma caraja bihi ila samaai, samaduu la koray nabigu. Ay can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi: qultu waxaan yaa rasuula Allah, tanaamu atanaamu ma seexanaysaa qabla an tuutira adoon witrki tukanin? Qaala wuxuu yidhi: tanaamu cayni, ishaydaa seexanaysa, walaa yanaamu qalbi, Caaisho qalbigaygu ma seexanay, wax yarun baan saa isa yar jimcsanayaayo, marka haddana nabigu iska kacaya, markaasuu witrki tukanaya, ya wuu tukanaya. Marka dee ambiyada hurdadoodu ma jebise, yani weysada ma jebise, maxaa dee quluubtoodu wa iska soo jeedaaye. Dadka kale sidaas maaha. Ay hurdadoodu hadda haddaad seexato, kuwa hadda waxay sheegayan intay seexdaan oo iska quuriyaan bay salaadda iska gelayaan. War waa maxay? Nabigaa saa samayn jiray. Oo hadda waxyaalaha nabiga khaaska oo khawaastiisa miyaad adigu samaynaysaa? Waxyaalo fara badan baa nabiga khaas ku ahay. Waxaa leeyahy nabiga waa looga dayanaya oo waxaan isaga khaas ku ahayn ya. Hadda nabigu afar naagood ka badan buu guursan jiray, hadda adigu ma afar naagood ka badan ma guursan kartaa? Bal ka bada hal lagu arkee oo tidhahda nabigaa samayn jiray dheh. Aye, maanta nin walba wuxuu doonu iska samayn, markaasuu ra'yigiisa ku dabaqaya. Rawaahuma sheekhaan, wallahu aclam aclam. Allah subxana watacala. Sadri nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga laabtiisii jeexidii la jeexay ayaa halkan laga gelayaa. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama ataahu Jibriil, Jibriil ayaa nabiga u yimid, wahuwa yalcabu maca alkhilmaani, asagoo ciyaal yar yara la ciyaarayo. Fa akhadahu Jibriil baa qabtay, fasaracahu wuu legday, fa shaqa wuu dilaaciyey can qalbihi qalbigiisii, fastakhrajahu qalbigii buu soo saaray. Fastakhraja minhu wuxuu ka soo bixiyey qalbigii markuu bannaanka soo dhigay, calaqatan xinjir buu yacni ka soo bixiyey. Fa qaala wuxuu yidhi: haadaa midkan xadu shaydaani, shaydaanka dheeftiisii weeye, minka xaggaaga uu ku lahaa, waa kan waa dheeftii uu kugu lahaa shaydaanku, saasuu yidhi. Oo ibni aadamku shaydaanka meel buu ku leeyahay oo waa meesha carada iyo waxyaalaha xun iyo uu dhan yacni qofka yacni uu ka qaadahayo weeye. Tii baaba nabiga laga gooyey oo laga saaray waay. Ay waa la qalay marka nabiga qalbigiisii baa la qalay oo waayo qalitaan baa lagu sameeyey waay. Ataahu Jibriil, Jibriil ayaa nabiga u yimid, wahuwa yalcabu maca alkhilmaani, asagoo carruur yar yara ciyaal yar yara la ciyaarayo. Fa akhadahu Jibriil wuu qabtay, fasaracahu nabiga wuu legday, dhinac buu u seexiyey oo fashaqa can qalbihi, qalbigiisii buu dilaaciyey, fastakhrajahu wuu soo saaray. Fastakhraja minhu wuxuu ka soo saaray hadda qalbigii markuu bannaanka soo dhigay calaqatan, wax yaroo xinjira ayuu ka soo bixiyey. Fa qaala wuxuu yidhi: haadaa midkan xadu shaydaani, shaydaanka dheeftiisii weeye, minka xaggaaga uu ku lahaa. Uma qasalahu, waayo Jibriil waa dhaqay oo qalbigiibuu dhaqay, fii dastin digsi ayuu ku dhaqay oo min dahabin dahaba, bimaa'i Zamzam, biyaha Zamzamkuuna ku dhaqay markaas. Uma la'amahu, yacni meeshii waayahay way isku tolay oo uma acaadahu fii makaanihi, makaankiisii buu ku celiyey. Waayo la'amahu wuu bogsooday, macnaha markuu meeshiisaa ugu celiyeybo oo makaankii uu ku celiyey isla markiiba way bogsootay waay. Ay way bogsootay oo kaanamaa iyadoon weligeed la dilaacinin waay. Uma acaadahu fii makaanihi buu ku celiyey. Wa jaa'a alkhilmaanu, wiilashii yaryaraabaa yimidoo yascawna ayagoo ordaya oo cararaya ilaa ummihi hooyadii. Yacnii waxay u jeedaan yani yacni wuxuu u jeedaa yani hooyadaas di'rahu, yacni murdicatahu tii nabiga nuujinaysay waay. Di'riga yacni murdacadii baa loo jeedaa. Xaliimatu Sacdiya agteeda ayaa marka nabiga lagu jeexay markii ugu horreysay, dhowr goor baa la jeexay. Waayo Xaliima weeye radia allahu canha murdacada di'riga la sheegay. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa di'run ra'uumun baa khayrun min ummin sha'uum. Aayahay di'run mid yacni mid murdica ra'uumun oo yacni waayo dadaal badan oo naxariis badan oo ilmaha si fiican u dhaqaalaynayso yaa khayrun ka khayr badan min ummin sha'uum, min ummin hooyo sa'uumin, waayahay oo yacni waxba aan ogeyn oo ilmaheedaba aan ka warramin oo yacni iska un waayahay dayacaad iska aw sa'uum, yacni noogid badan oo iska daal badan oo ilmihiiba aan ka warramin waay. Xa ma qaban karo bay leedahay, way ka waasanaysa canugiiba, xaba ma qaban sa'uum. Ay waaye sa'ima wuu dharsay, sa'uuman weeye, wuu cajisay, wuu ka daalay, wixii buu ka daalay. Hooyo un daalan oo mar kastaba un ilmihii waxba aan u qabanaynin, taa murdicadaha dhaanto way.
Ilmaha xanaanaysa. Marka di'riga waxaa la yidhaha murdacada asal ahaan, yani di'riga waxaa la yidhahdaa yani zawjulmurdica, naagta ilmaha nuujinaysa zawjkeedaa di'riga la yidhaha, laakiin labadoodaba waa loo isticmaalaa. Canuga labada qof oo nuujinayso kii la arka di'riga di'ri baa la kana waa aabihii, kana waa hooyadii. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen ciyaalkii markay u imaadeen Xaliimatu Sacdiyo, ina Muxamadan Muxamed qad qutila, waa la dilay, kollayba ma noola hadda waay, maxaa isagoo la qabtay oo la seexiyey baan arkaynay le markaa soo carrayn ay qad qutila, waa la dilay. Fastaqbaluuhu, way soo qaabileen, yacni waa Xaliimo iyo ehelkeedii. Walxaal huwa nabigu waaya muntaqacu lowni, midabkiisu uu yahay waaya mid uu isbedelay aya oo dhulka ayaa la seexiyey dee marka cabaar baa laga shaqeeyey oo xoogaa nabigu yani yar naxsanaa wey. Qaala Anasun wuxuu yidhi, waqad kuntu waxaan ahaaday buu yidhi araa mid arka asara daalika kaas yani asagu Anas markaa maba jirine, laakiin waa looga warramay nabiga markii la jeexayo ugu horreysay saasaa la yeelay, saasaa lagu yidhi. Markaasuu yacni sadrigii markii looga sheekeeyey shaqigii sadriga loo sheegay, wuxuu yidhi waqad kuntu waxaan ahaaday araa mid arkayo asara daalika, jeexidda nabiga qalbigiisa la jeexay waan arkayey buu yidhi. Almikhyada tolidii baan arkayay fii sadrihi, nabiga laabtiisa sala allahu calayhi wasalam, calaamadii yacni la tolay oo markii la jeexay oo kadib la geliyey qalbigii, markii la tolay tolmadii baan yaa ka muuqatay buu leeyahy, waan arkayay buu. Markaad saa u fiirso yacni calaamo yar weye waad garani buu leeyahy. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey fi lmicraaji. Nasalu llaha tawfiiq. Alfaslu thalith, fasalkii saddexaad, fii akhlaaqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga akhlaaqdiisii dabeecaduu ka dabeeca yeeshee khuluqiga ahaa yaa halkan laga gelaya. Can Abi Saciid radia allahu canhu qaal, kaana nebiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ashadda mid ka daran buu ahaa xayaa'an xagga xishoodka min alcadraa'i, gabar yar oo bikaaro ahoo fii khidrihaa, hadda gurigeedii ama qolkeedii lasoo geliyey wey. Nabigu waa ka xishood badnaa gabadha yarta ah ee yacni hadda lasoo guursaday ee waaye gurigeeda hadda la keenay, aad bay u xishood badan tahay oo xishoodkaas weliba ma hadlayso oo hadalkaaba dhib ku awey baryaha u horreysa dee guriga la keenay ee guriga joogto. Ay kaa nabigu wuu ka xishood badnaa wey gabadhaas. Kaana ashadda xayaa'an buu ahaa mid xishoodka kaga daran min alcadraa, ay gabadha yar ee bikrada ehe fii khidriha, hadda qolkeedii la keenay ee gurigiibaa hadda la keenay, waa aroos. Ay aad bay u xishoonaysaa markaas. Ay waktiga hore ayay dumarku aada u xishoon jireen, hadda xoogaa waxaa la yidhi waa la yar ilbaxayo, marka mar haddii la ilbaxayna xishoodkii wuu yaraaday baa layidhi. Waay marka hadde waaye hadde ilbixiddu waxay dadku hadda u fahmeen ilbixiddu inay tahay tarkul xayaa, xishoodka oo laga tago, taasaa ilbixid hadda loo yaqaanaayo. War qofkan waa maxa aanba cabsanaynin, dee waa qof ilbaxa laleeyahay, caadi ah, ay waa caadi waayahay. Marxaban. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood ama waa 76, yani dhowr iyo 60 qaybood waaye. Walxayaau shucbatun min aliimaan, ay xishoodku waa qeyb iimaanka ka mid ah. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd alxayaau waliimaanu qurinaa, xishoodka iyo iimaanka waa la xidhiidhiyey buuri nabigu. Fa idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar, mid haddii la qaado kii kalena ma joogay. Dadku mar hadduu xishoodkii ka taga iimaanna ma jira. Qofka kale intuu ka xishood badan yahay ayuu ka iimaan wen yahay. Mar haddii xishoodkii laga tago iimaanna meesha ma yaallo. Markuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam nin reer ansaareed oo walaalkii xishoodka ka waaninay. Soomaalidu hadda way yaqaanaan, waxay yidhi war ninka hebel ah warniya waa dhimatay xishood badanid ama naag baa tahay bay leeyihin. Waa dee dumarka aada u xishoon jiray waqtiyii hore ee marka raggii baa waxaa lagu canaananaya aniga xishood badanid ama waaya man yani walaalkii waaninayuu nabigu u yimid oo xishoodkan uu iska dhaafo, xishoodkan farada badan wuu ku dilay buu leeyahy. Muxuu ku yidhi nabigu? Dachu fa ina alxayaa laa yaati ilaa bikhayr. War ka tag buu yidhi ninka, xishoodku waxaan khayr ahayn ma keene. Xishoodku kulligiiba waa khayr, alxayaau kulluhu khayr, xishoodka kulligiiba khayr waay. Waayahay, marka xishoodka intay ummaddu xishoodka leedahay dee waa sifo wanaagsan oo sunnadii nabiga ayay haysataayo, waa dad iimaan waayahay qalbigooda uu ku jiro oo wanaagsan weeye. Mar hadday xishoodkaa ka tagaan, xishood la-aantan yacni xishoodka yacni waa fidra, waxyaalaha Ilaahay dadka ku khilqay bay ahayd oo diinta oo abuurka ah way Ilaahay ku khalqay. Marka diintii markay yaraatay xishoodkii baa laga tegey. Hadda waxaan yacni dhaqamahan gaalada ee yacni hadda dadkeennan muslimkaa markay waddanka gaalada aadayaan Waxaa la leeyahay markii oo yani ay dhoofayaan ay baasaan, waxaa yani orientation wax la yidhaha la mariyaayo, waxbaa loo akriyaa. Waxaa loo akriyaa waa maxay? Waa dhaqanka waddankaa ka jiro. Waxaa lagu leeyahay waxaas waxaas haddaad aragta hala yaabin, hala yaabin. Oo yani haddaad aragta wax yani oo sharciguusa ogolayn iyo wax hadda annaga dhaqankeena ku xun iyo wax walba haddaad aragta hala yaabin. Ya xataa la yidhaahdo raggii lagu yidhahdo nin hadduu ku yidhahdo waan ku jecla waan kaa helay, hala yaabin. Oo hadde nin soo ii dhihi kara waan kaa helay, wax yaab le wey, seena oola yaabin, wax macquul oo meh. Ya soo ii dhihi kara waan kaa helay, si wax kale un inaad tiraahdo mooyaane wax hala yaabin, waa iska caadi, nin wuu kaa heli karaa. Marka waa diin la'aan un, diinkii oo laga tegay wey macnahaas. Oo marka ayagu diinkii bay ka tageen, wax fitra ana male, iimaan qalbigooda kuma jiro. Markaasa wax walbaba caadi u noqday, wax walboo xun oo ilaahay agtiisa ku xun oo diinta ku xun oo dhan bay ayagu agtooda waxay ka dhigteen waxaan macno lahayn. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa kariha shay-an, shay hadduu kahodo, carafnaahu fii wejhi, wejigiisaan ka garan jirnay. Nabiga xishoodkiisa waxaa ka mid ah waxuu yar dhibsanaya haddii la sameeyo nabigu iskama qayli jirin, qofkuma soo boodi jirin, xoogaa wejiguu ka dhibsan jiray. Ay maxaa inaad un iska dhawaaqdo un ma aha xishoodka ka mid ma ahe, xoogaa inaad isceliso un. Wa fii riwaayatin lam yakun inabiyu sala allahu alayhi wasalam faaxishan, nabigu faaxish ma uusan ahayn oo yani fuxshiga waxaa la alqubxu min alqowl, hadal xun baa la yidhahdaa, hadal xun nabigu ma lahayn. Walaa mutafaxishanna ma ahayn oo mid yacni xumaanta asagu iska raaraadiyo oo wax xun ku hadlana nabigu muusan ahayn, iskumana kalifi jirin, dabcina umaba ahayn oo hadal xumo iyo waxaas dabci uma ahayn. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu ina khiyaarakum kuwa inkugu akhyaarsan axaasinukum kuwa inkugu wanaagsan weeye akhlaaqan xagga dabeecada. Rawaahuma shaykhaan. Wa fii riwaayatin kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam axsana annaasi buu ahaa khuluqan, nabigu midka dadka ugu dabeeca wanaagsan buu ahaa. Ya xalay dabeecada wanaagsan xusnu lkhuluq, xaqiiqatu xusnu lkhuluq waxaa la yidhahdaa hiya taxallii bilfadaa'il, yacni waxyaalaha wan wanaagsan, sifaadka wan wanaagsan oo khayrka oo dhan inaad ku sifowdo, waalbucdi can iradaa'il, sifooyinka xunxunka oo dhanna inaad ka fogaato, kaasa laha xusnu lkhuluq. Waxaa kaloo xusnu khuluqa lagu fasiraa bashaashatulwejhi, wejigaagu inuu bashaas yahay daa'iman oo nin xidhxidhan oo yacni weji kabuud ama tihide, yacni nin bashaash ahoo weji furan weeye. Wa kafu ladaa, dhibkuu reebaya oo dhibaato kaasoo gaari mayso. Wa badlu nadaa, maalkana wuu bixinaya, wuxuu heli kara wuu dhiibaya. Kaasaa la yidhahdaa xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan wey. Walilbukhaariyi watirmidi maa caaba nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu ma ceebaynin dacaaban dacaam qadu weligii. Yacni waxay ka mid ahay dabeecadiisii wanaagsanaydiya waxa ilaahay uu ku abuuray ee wanaagga ah, weligii dacaam wax kama sheegin. In ishtahaahu hadduu ishtaheeye akalahu, nabigu waa cunayaa, wa ilaa tarakahu wuu iska daynaya. Hadduu cuni waayena wuxuu le waa bas, waxba ka sheegi maayo. Dacaamka inaad caydo ma aha. Muxuu markaas nabigu weyneynayaa? Nicmada ilaahay, dacaamkaa waa nicma ilaahay uu ku siiyey, nicmadaa ilaahay inaad weynayso ood ilaahay ku mahadisa yacni kaa mudan tahay moog inaad caydo ma aha. Walikhaaliqiha, ilaahaygii nimcadaa abuurayna inaad wax ka sheegto maaha. Makhluuqa ilahay haddaad wax ka sheegto, ilaahay sancadiisii haddaad wax ka sheegto ood caydo ka war. Ay waayahay, marka munaasab maaha inaad ilaahay ficilkiisa wax ka sheegto wa. Can Cadaa waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal qultu licabdillaahi bni Camr, Cabdullaahi bni Camr bni Caas baa waxaanu idhi buu yidhi akhbirnii iiga waran can sifati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam fi tawraat, nabigu tilmaantii uu lahaa tawraat uu ku lahaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar ajal, nacam buu yidhi, waan kaaga warramaya. Wallaahi baan ku dhaartay innahu nabigu la mawsuufun mid lagu sifeeye weeye fi tawraat bibacdi sifatihi, sifadiisii fi lqur'aani, qur'aanka lagu tilmaamay. Oo maxaa ka mid ahay sifooyinka tawraat ku yaallay nabiga tilmaantiisii ahayd? Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiraa. Yaa ayuha nabiyu, nabiganow, innaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay shaahidan xaal a tahay mid markhaati ah waay, lilmu'miniina, mu'miniinta uu nabigu u markhaati kacaya, wa cala alkaafiriina, gaaladana wuu ku markhaati kacaya. Wa mubashiran xaal a tahay mid bishaaraynayo yani lilmu'miniin, mu'miniinta aad u bishaaraynaysaa biljanna, wa nadiiran lilkaafiriin, gaalada iyo kuwa munaafiqiinta ana binaari, naar baad ugu digaysaa hadday rumayn waayeen, iimaanka qaadan waayaan. Wa xirzan baa tahay xirzi xasiin ah oo yacni ilaalinayo ka xifdinayo lilummiyiina, kuwa ummiyiinta waa carabta wa carabta waa la odhan jiray ummiyiin baa la odhan jiray, waxmay qori jirin, waxma maysan aqrin jirin waay. Anta adigu cabdii addoonkaygii baa tahay, wa rasuulii rasuulkaygii baa tahay. Samaytuka waxaan kugu magacaabay almutawakila, mutawakil baan kugu magacaabay. Aye, laysa ma uusa ahaanin bifadin Mid fadi ahoo yani sayi'ulkhuluq ahoo dabeecad xun ma aha. Walaa qaliidin, mid qalbi adagna ma aha.